Aadan, marka waxaad say kula yihiin meesha Isaaq Aadan qadka naga go'ay, raali noqo. Adiga marka waxaan kaa rabaa, maadaama wax yar hawada ka marayn, hadda adiga waxaan kaa rabaa bal see hadda kula tahay Xasan, gabadha fanaanadda iyo arrintan Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa leh madaxweyne Soomaaliyadan ah, bal labadaas say isku egyihiin, bal ay fahamsiin. Midda kalese maxay mudan tahay gabadhan caawa airport in xaflad la qabto oo xaflad oo la kasala la leeyahay xaflad in la qabtaba, arrinkaas say kula tahay? Fahamka dowladnimintee dhaawac u geysan karaa? Maxaa berisi maxaa sugaysaa?
Horta waxaa ceeb ah horta sale, horta waa mahadsantihiin adiga iyo dhegeystayaalka iyo saa wax wada iyo waa mahadsan tahay. Soomaaliyana Ilaahay ha ka qabta nimankan ayaxa baahan ah. Okay, gabadha markaan ka hadlo horta gabadha horta waa gabar masaakiin ah oo meeshay joogtayna dad baa ku abiisay oo lacag ku siiyey. Halkaa markay imaadayna heestay qaaday waxay ahayd Garow iyo Xamar Amxaarada nooga fiican bay tiri. Okay, gabadhii saas ahayd markaad leedahay caawa waxaa laga kansala hotel Xamar dhexdiisa, Xamar dhexdeeda inta loo dhigo roog sida madaxweyne soo degayo, in maalin walba kurs iyo la siiyo hamburger kolba meel. Waxaa arkaya shalay iyo daraadii ayadoo hotel ku heesaysa boogta.
Haye.
Okay, heesa way soo bogtaba ayagoo yar yar soo bogta moogta oo hafhaafa kii weynaa ama laga qarxiyo moogi.
Haye.
Marka dhegeyso, marka waxaan kaa rabaa horta inay gabar markay diinta Ilaahay laga hadlo gabar heesayso oon diin wadin oon aqli kala wadin in roog loo dhigo oo hoteelada loo baraxa horta waa xaaraan marka Ilahay laga baqo.
Ay una gaftay muslimiintoo dhan iyo Soomaali muslimiintoo dhan oo maanta dad Soomaali muslim.
Maya, Ii kaadi bisha, maya, waxa yidhi maqal, waxa yidhi maqal. Fiiri meesha horta, meesha waxaan joogin wasaaraddii diintaan joogin, Calwajiis iyo Masuur Robow iyo tuugta Ilaahay ka furatay wey oo kitaabada nabiga laqay.
Haye, meesha shaqadoodii marka Robow iyo igu cel meeshaas, Robow iyo ninka magaciisa waa Sheekh Cabdilwajiis, shaqadooda gabadha leeda.
Diinta Sheekh Calwajiis.
Haye.
Maya.
Haye.
Nimanka diinta, maya, dadka maya markay arkaan gabadh naaskeeda banaayo Xamar joogto waa ku qayliye. Markii diinta loo gafay hawlo maaha. Gabadhan madaxa qaawan oo daawada marsatay oo muwaafaqada ah inay ka tala baxaan, macnaha Xasan baa wado wey. Bal maantay te qof diinta Ilahay midda kale fiiri, bishan waa Shabcaan, caawa Laylatulqadar, ay intaasoo dhan yaa inta la buriye waxaa lagu aadiyey ka hor Laylatulqadar. Waa miyaana muslim lahayn? Aayadihii nabiga iyo Ilahay wuxuu soo dejiyo aw bal meesha inuu suurgadoon ka jira. Wallaahi billahi Xamar iyo waxaa isku mid ah iyo caawa waxaa la mid ah iyo Talaabiib, mataqaan Talaabiib?
Haye.
Sababtay tahay haddii culimmadiiba ay diinta Ilaahay ay baraba ay hunguri dhaafsadeen haddii
Waa gartay hadalka Gabadha heestan hadalkan ay tiri macnaha fasiraadda dhabta oo lagu fasiri karo muxuu yahay?
surdub ah.
Ilaa hadda laftaadu nin diinta aad u bartaa tahay.
Maya, gabadhan waxaan kuu sheegay anigu maya, horta gabadha hadday waxaa maqli jira sagaalo miyirka ta qabta masaajid boona ma soo gashaa?
Haye.
Hadday soo
Meeshaas ku noqo, codkaa kaa go'ay, codkaa kaa go'ay, ku noqo meeshaas, codkaa kaa go'ay, ku noqo meeshaas.
Geliyo caloosha.
Yah, codkaa kaa go'ay, ku noqo.
Gabadha horta haddii miyirkeeda qabta Xamar mayna soo aadeen.
Waa garta. Haye, Xamar Soomaaliya dee miyir qabta.
Xamar maqashaa?
Haye, waa ku maqla si fiican.
Hadday miyirkeeda qabto Xamar mayna soo aadeen, waayo waa meeshay tiri Amxaaraan ka jeclahay, may garata?
Waa garta.
Hadday imaadana xabsi in la dhigay ahayd mar labaad.
Labo.
Haddaan la dhiginna waa fahmo jab iyo dowladda Soomaaliya maanta meesha ay taallo oo meel gubatay ayaan tusaysaa, ma garata? Waayo Soomaalinimadii baaba yaa waxaa laga soo qaaday waxaan macno lahayn. Waayo madaxweynihii u weynaaba yaa intuu tegey yaa afka ka leefleefayo oo gaalo dhibata u tukanaya, soo maha?
Waa garta. Marka waxaad leedahay arrinkaani qaranjab iyo Soomaaliya waxay ku tahay sumcad darro haddaan gabadhan tallaabo degdega laga qaadin. Meeshan dowlad kama jirta, qoolistaa ka jirtaa le.
Gabadhan xabsiga in la geey, fiiri gabdhihii Abgaal iyo Habargidir oo xirnaa 6da bilood soo xira Soomaaliya u gafeen.
Maya, uma gefin.
Maxaa la
Waa ayagaa qabiil ahaan isku caynaya gabdhaha TikToka Soomaaliya Muqdisho.
Okay.
TikTok isku caynaya wax weyn maahayn.
Gabdhaha murma, fiiri, war gabdhaha maalin kastay murmaan oo isxagtaa, waa cidoona kala aadan. In gabdhihii murmahayana 6 bilood 6 bilood xabsiga la dhigo oo magaalada u dhashay, kuwaan magaalada u dhalan oo Soomaali tiri waa Amxaaraan ka jeclaan roog loo dhigo. Haddii Xamar baa laga arkay, Xamar baa meel quruntay. Markaan kuleeyahay Talaabiib maxaad moodaysaa niyo?
Okay, dembigaas yaa iskale marka xukuumadoo dhan wax ka soo qaadin. Hay, waddanka wuxuu leeyahay garsoor, Hay'ad amnigu leeyahay, sharciguu leeyahay.
Maya, waaye fiiri, maya, waxbaa kuu sheegay maqal.
Maxaa yaa shaqadooda gabaan leeyahay, yaa shaqadooda gabay maanta?
Warkaysa aan ku maya, horta aan kuu sheego, nin baa hadda kahor wuxuu sameeyey, nin laba nin baa naag xoogay hadda kahor.
Haye.
Markay xoogeen baa dee waa taqaanaa, markii naag la xoogo, nimanka xoogo waa in la raadiyey, moogta.
Ha.
Hadday xoogaan niman dubaab ah oo waalwaalan oo inay wax dileen in kaleba aan ogeyn, nimanka waa la raadiyey. Marka meel dhaxa la marhayo iyo waxaa layidhi nimankan niman qabsoomayo oo waxay halleeyeen og oo ka garaabahayo oo diin leh oo iimaan leh oo wixii la arki jiray marhay ma yihiin saaniri maye. Waa laga noqdo nin qabsoomay maa, niman qabsoomay maaha. Waayo nimanka maanta Xamarta joogaba, saqiir iyo kabiir, culimo iyo caamo, nimankii diinta loo dhiibay, wasaaradda diinta iyo cuqaasha iyo macal Sheekh Cali Wajiis iyo Hebel Bashiir iyo Xamar waa meesha ugu diin badan, lagama yaabo inay ka hadlaan. Dhuuntay u baray, dhuunta Ilaahay ka sarin ka soo bixi, waxay dhuunta maryaan bay diintii iyo Soomaalnimo dhaafsadeen, ma garata?
Okay, ii kaadi marka. Sheekh Shantaay, wiilkan dhalinyarada inta baraha bulshada ka hadla aan arkayay asigoo cabiraayo oo runtii si wanaagsan u qorxoon u sheegay, si sharaf lagu hadlay.
Markaas waa nin sharaf leh.
Okay, Sheekh Cabdixayi oo culamada Soomaaliya dadka u afdheer ka mida, Sheekh Cali Wajiis oo culamada Soomaaliya isigana mida, halkan baaq u marsay in gabadhan diinta iyo dalka iyo dadka isirka Soomaalida ay dembiga gashay hawada u marsay, ayadana dee markaas qof dhalinyaro qaldamto waay, waa la cafin karaa.
Gabadhan gabadh fiiri fiiri,
Hey.
dhegeyso, annagoo muslim ah oo 100% muslim ah, gabar Soomaali ah inay tiraahdo Amxaarada buuryada leh oo qaawan oo dalkanaga u socotaan ka jeclaha, inay tiraahdo gabadha Xamar haddii joogto ayagoo culimo ah, culimonimadooda wax u dhibaysaa, ma garato?
Waa garta.
Culimonimadooday meel u dhibaysaa. Xasan wuu tegi doonaa, berri buu tegi, mid kalaa imaan. Ayaga diinta Ilaahay lama bedeli karo. Waa waxa aan ku dhalanay oo ku dhimanayn diinta Ilaahay. Nimanka hayo oo sheeganayo oo masaajidyaha ka adimayo, diintooda Ilaahay oga baqeeno. Adduunku waa laga tagayaa. Inay fiiri, inay 200,000 oo qof tujiyaan oo labada qof ay tujinayaan muslimka ayna wax ku dhacaya ayna ilaalinin, soo ayaga kuma soo noqonayso walaalo.
Marka fiiri,
Diinta Ilaahay waxaa lagu leeyahay diinta sharafteeda waa in la ilaaliyo oo kitaabkeeda la ilaaliyo, qamiiska la ilaaliyo, Ilahay laga baqo.
waa garta.
Laakiin haddii aad hunguri dhaafsato ama aad baqdo, soo Ilahay ku arki mahayo.
Fiiri,
Ilahay soo ma dhihin diinta ku dhinta oo xadiis ku dhinta runta ah?
Waa gartee. Dadaa waxay u yeelaya apologize u yeelaya gabadha oo ku nasbeenaya saddex arrimo iyagoo soo qaadanaya. Markood waxay soo qaadanaya, waxay ku leeyihin Muqdisho dad dembiye ka waaweyn galay ayaa gabadhan jooga, gabadhan dembiye ka waaweyn kuwa galay ayaa joogo, dad badan laayey. Okay, mid kuwa saasay cogsanayaan. Qola kalena waxay cogsanayaan qolo sug sug, marka qolo kalena waxay cogsanayaan, ha fiir, qolo kalena waxay cogsanayaan oo iyagana tusaale ka soo qaadanayaan, ay ku leeyihiin gabadha tan dembiyada culus lama fiirshee, maadaama gabadhu ay hees abaal oo xaalmarisa laga rabaa, hala iska sii daaya.
Maya, waxay ka sii daranta waxay ka sii daranta Soomaali dhan u gaftay.
Qolo kale cogsanaysa, qolo kalena waxay cogsanayaan, waa dadka apologize u yeelaya. Qolo kale waxay cogsanayaan gabadhan maarata nin reer Xamara qaba. Marka intaasoo waxyaabaha maxay ku tusinaysaa in nidaamka dowladda meesha ka maqantaa?
Sug, wax yar sug, wax yar, wax yar, wax yar, dhegeyso, fiiri.
Kow, fiir iko Cabdi. Haye, kaalinta dowladda
Abow, dhegeyso, nin reer Xamar hadduu qabo oo reer Xamar ba maqlatee warka, nin reer Xamar hadduu qabo oo Xamar bale, nin Xamar oo Xamar ba ay saas tahay, maxay Xamarta u caayaysaa? Maxayse ninka qaba ciddeeda u caayaysaa iyo meeshu deganaa? Miyana qofka qof diin lama aha, qof iimaan lama aha, qofka soo dhaweyna waa la mid.
Waa garta. Marka aadaysaaqo, marka waxaasoo dhan apologize ma soconayaana leedahay, maxaad ku qiimeynaya marka maadaama saddexdaas arrimood dadku ay cogsanayaan, ayaga difaacaya?
Maanta aniga maya, aniga maya, hadda warkay waxaa kuusoo gala, horta waxay ceeb ku tahay, sharaf dhac ku tahay nimanka diinta Ilaahay kitaabada wato oo masaajidaha ku jiro, duubka wato, gabdhaha meherinayo oo xugmayo, xalaaleeyey oo masaajidaha ku jiro oo cilmiga akrinaya, ceeb ku tahay. Waayo meesha cilmiga ku akrinayeen iyo waxaas ka yaa la yidhi Xamar Amxaaradan ka jeclahay, gaaladan ka jeclahay, boora ma aha, ayadii baa isoo istaagtay. Mida kale, hees ay qaadaa jiro ay leedahay Liido, Xamar maxaan ka sugi, Liidaa ka fiican, waxbay ku haysaa maya Liido nimankii iyo wax u tari lahayd. Hees ay qaadaa jiro fara badan aan ku soo diri doono kowdhe. Okay, dhegeyso, waxa meesha waxaad ka warlaadaan kuu sheegay oo la yaabi doonta. Naagta tan xabsiga haddaan la dhigaynin, dadka Xamar jooga ceeb ku taha. Markii la leeyahay wiilka naga qabo, wiilkooda naagtuu qaba inay soo caydo meesha ku dhashay, isha arrin naagtaa qaba see cay kartaa meeshaan deganahay dadka naga?
Waa gartay, laakiin Soomaaliya Muqdisho qolo gaara ma laha, Soomaalidana iskale, dhul Soomaaliyeed waaye.
Yaa u fasaxay? Yaa u fasaxay?
Dadka Soomaaliyeeda nin walba xuduntiis ku aasan tahay, nin walba xoolihiis yaalaan, waa caasimo dadka Soomaaliya ka dhexaysa. Laakiin qoladaasu gef kalay galeen oo Soomaalida nu gefay markii caasimad isxijiyeen ay yidhahdaan hebel dambiila birri. Marka haddii saas timaado, soo wax Lala furata maaha oo saddex arrimoodba soo ma keeni karto. Marka koowaad, in fanaaniin hadalla ka xunna ay kuwa yidhahdaan oo la yidhahdo qofta gafka gashaaba saas loo soo dhaweeyey, mid ka darnaa kii yidhahdana mid ka darnaa imaan doonta. Kow. Midda labaad, hanaankii dowladnimo oo meesha inuu ka maqan yahay qof walba ay fahmi karto. Midda saddexaad ood arkaysaa waxay tahay in qof walba inta dembi gasho ay qofka dembi gashay ay dush saaranaysa leedahay anigaa wakiil ka ah. Intaas wax imaan kara soo maha?
Maya, waa runta, inta waa imaanaysa, waa sax. Wax kale ku sheegi, naagta intay Hargeysa ayadu joogto bishii May 18-keedii sanadkii hore ay tiri waxa ogta ay ku kacday ayadoo waxaas og oo dadka in eedara ay ka gashay oo meesha timid. Fiira, waa dembi labaad oo gashay markii naago habraa iyo dad Soomaalinimo raba oo calanka Soomaaliya si u jeclaayeen ay u dhiibeen oy diiday. Markaas dadka soo horkacay, fiiri, waxaan kuu sheegay hal xiraad leedahay. Dembiga waxaa la leh kuwii ka hortegey, kuwii calanka u dhiibay, marka calanka ka diiday inay xiraan bay dilaan. Midda kale fiiri, naagta Xamar waxaa jooga waa 10 milyan oo qofe. Intaasoo qof haddii la yidhi raadigelin si oo haddii diido kuwa la socdo soo dembi maaha oo dhabarkay ku jirta walahi.
War raaligelintu okaadi walaalo, raaligelintaan la habhableeyaa. Bal jooji Isaaqo, walaalo, raaligelin waxaa la dhihi karaa, raaligelin noqon kara oo lagu raaligelin lagu sheegi karaa. Raaligelin waxaa la odhan karaa qofku markii ay shaksi ama qolo yar ama qabiil ay dembi gasho, laakiin bulsho dhan ay dembi gashay. Horta taas in sharci la gaarsiiyo marka horeysa oo garsoorka ay marto soo maaha?
Haa, waa runta, waa in la geeyo maxkamadda, in la geeyo wey, waa runta. Maxkamadda hadda, maxkamadda awo, maxkamadda Xasan fiiri, maxkamad ma jirto mudaqan baata fiiri. Abow fiiri, ninkaad ogeydo culummada ahaa Cabdicasiis waa yeelka gabadhiisa la yidhi annaga gubnay aan ku dhamayaadeen.
Iikaad, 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 aada iikaadi. Halo, haye.
Fiiri, ninkaad ogeyd oo waayeelka ah gabadhiisa inta la gubay hal sano iyo bar, hal sano iyo dhowr bilood, ay hal sano iyo bar ay meel ku xir ay intay 2 bilood ku jirtay talaagad, annaga ninka tooganayna meesha geli lay oo saddex maxkamadood ay xukuntay, tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad ay xukumeen oo dilka ahaa, yaa iska jooca oo iska fadhiyo oo naag baa loo olowsi rabaa, odagana ku dul ooyaya.
Dukaanka kiiwi kiiwiga kiiwiga baakeriga iska soo anaan sameynaa.
Bal waxaad sugayso kitaabka Ilaahay sooma dhihin waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan?
Fiiri, horta horta fiiri, aada Isaaqo, Dembiyadu waa kala yihiin.
Ilahay sooma dhihin aayadda Ilaahay ka bay xamar joogaa sooma dhihin?
Fiiri walaalow, dembi fasahaada oo gef u ah diinta, jiritaanka shacabka oo dhan saameynaya. Horta arrinta gabadhan gashay waa dembi lamida intaa aniga aan noolahay dembi qof Soomaaliya ay bulshada Soomaaliyeed ka gasho oo maarata ii sheeg diin, jinsi, macnaha ile maanta waxay naga hoos marsiisay ayadoo Soomaaliya inay naga hoos marsiisay xabashiga inay naga jeceshahay, xabashigu naga kanaan badan yahay, xabashigu naga fiican yahay. Marka aniga qof Soomaaliyeed hadday gef samayn lahayd, gefka weyn oo gabadhaanu geli lahayd, intaas dhowr iyo toban sana booliiska ah Soomaaliyeed u maleyma inuu jiro. Hadda haddii la raadsana u maleyma erey intaas la eg oo fal dembiyeedka weyn. Maxaa waa marka diinti iyo jinsiga iyo magaci Ilaahay jinsiga naga dhali waa Soomaali, jinsigayga duucaya qofka oo bahdilay diinteeda oo bahdilay. Walaal, waxa ii reeban ma ii sheegi kartaa dembi ka weynsa u geli lahaa mala xukuumad dhan oo waddana ka taliyaa leh?
Aan kuu sheego, aan kuu sheego walaal. Maya, aan kuu sheego.
Fiiri, xukuumadda waddana ka taliya, xukuumadaha ee taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda, taliyayaashii dhanba ay garan layihiinba qofkan waxa ay falka ay samaysaba heerka dembiyeed ee uu gashaba aana qeexitaan u haysan.
Maya, waxya maya, waxa fiiri.
Walaal, waxaan ka sugayna ma ii sheegi kartaa dembi mu waxay u qabaan kuwa waddada ku xaraa ma dembi u qabaan
Maya, waxa walaalow, hal ku fasiri walaalow, wax yar walaalow. Waxaan ku horta Soomaaliya markaan magac dhegeyso, markaan magaca Soomaaliyeed aan nahay, magaalada madaxa Soomaaliya soo Xamar ma ah?
ya badan? Haye. Ha.
Meesha aad leedahay maxkamadda lagu saaro, kuwii ayagoo fuulay inta la saaray hadda uraa haddana hala soo celiyay ninkii u sarreeyey oo saara ahaa. Haddiiba saas ay tahay, meesha gabadha maxkamadda laga saaray aw ii sheeg. Meesha Soomaali baa joogtay, Soomaali urtaa joogtay oo nin u shaqaysay. Fiiri, ninka u sarreeya ra'iisul wasaaraha, ninka madaxweynaha iyo ninka gaari gacanka wato, Xasan baa u wataa licarada Soomaali caawa hal lama dhigi karo.
Walaalow fiiri, aada Isaaqow, aan siyaasadda iyo dembi faldembiyeedka aan kala saarno.
Ninka wuxuu ka dhigay Nuur Caburiya.
Tusaalaan kuu sheega, Xasan waa nin siyaasi.
Hadda maxkamadda gabadha xagee laga geeya?
Fiiri, fiiri, Xasan waa siyaasi.
Xamar gabadha maxkamad mudda fahane war gabadha maxkamadda xagee la geeya?
Haddaan fiiri dembi faldembiyeedka
Gabadha maxkamadda la geena waa xagee? Ii sheeg.
maya, faldembiyeedka oo shaksi galo, hay'adaha amniga waddanka ka jira, hay'ada garsooraa ka jira, intay rabaan tayadooda ha ekaato, laakiin fasiraad ayada tayadoodii meeshaan fasiraadda ka bixinaysaa gabadhaanu inaysan fahamsanayn. Waxay la mid tahay adigoo nin qaacina, adoo nin tuuga, adigoo ninku dilaayay, wixii oo dhan qof saarsan aad roog dhigtay la mid tahay. Marka fahamka nidaamka dawliga waddanka nooga jiraay Ayuu fasiraad ka bixinaa gabadhii saas ku hadashay ee roog casaan lagu soo dhaweeyey ee weliba fiiri
Horta Axmed, horta Axmed, taa ku soo runteeda dhegeyso.
anaa hadda gabadhaan fiir gabadhaan in inta la xiro ee laba maxkamad la geeyo, la xukumo, 5 sano lagu xukumo, kadibna la iska soo daayo, waa ogola, laakiin waa in meesha sharci inuu jiraa dadka la tusaa. Biri maxaa imaan doona? Biri maxaa imaan ya ha
Mee sharciga yaalla, sharcigaas warhaada meesha sharciga yaalla, fiiri sharciga, fiiri ninka meesha u sarreeyo walaal caawa dhan inaan wax ku orna maaha. Ninka u sarreeya waa ninka haddaa aad gaashaa aad soo dhigeysay oo lahaa anaa idin oge aamino oo qariya oo meeshuu haddana ka qariya intuu tagay futada ka leefayay. U sarreeya maxkamadaha ay hoos tagaan waa asaga niyow.
Waaye wixii waayahay, wixii oo dhan ba Xasan aan ka sheegnaa. Wax fiyo mala miyaa? Wixii waddanka wax fiyo mala miyaa?
Dembi kasta gabadha inay nacayda gabadhaba oo taa Soomaaliba ay wax ku sheegtaba Xasan baa u horreeyey, Muusena asaga heshiiska la galay. Soo fiiri Muuse ku caaya asaga galay ka war maxay ka dari kartaa?
War bal aniga aadan war bal kala dhex gala. War ninkaan bal Aadan Isaaq iyo aniga kala dhex gala haddaana qaldanayn. War walaalow gacli, ma ummadiya wax fiyo laga waay? Ani adigu waa fiyowna, waa fahmaynaa. Ma wax fiyo Soomaal dhan wax fiyo laga waay ogaas ha.
Ma jiro, maya, ma wax alla waa wax baqahayo, wax lacag qaatay xabara dadka jooga waa dad nasaqan oo dhiig.
Caawa barnaamijkan hadduu baxo ou dhammaado, haddii gabadha caawa xabsiga lagu tuuri waayo, waddankaasna biri waxaa arkaysaa doofaar airport ka soo dega oo loo sabcina laleeyahay doofaarkaana salaad ku xirinayna.
Wallaahi Axmed, Axmed, ma maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi saddex isin ilaah baan ku dhaartay inaana Xamar dowladnimo iyo magac iyo sharaf aan ka sugayn, waayo wax kasta fiiri, ilaah baan ku dhaartay dadkii aqalay ogaalkiisa soo bixiya cuntuday.
War ukaadi, war adiga rajo dhiga naga dhaaf, rajo dhiga naga dhaaf. Weli dad noolaa jire, rajada xumida naga dhaaf. Weli waa la nool yahay, ummad noolaa weli jirte oo xoogaa qiimo leh.
Ay sheekadaada waxay ku ogtahay gabadhan bay ku ogtahay miya?
Ya maya, waxay tanu fasiraadda ka bixina waxay tahay, wuxuu yidhi nin waxay warkaa waa kaa soo horrey, nin waxaa yidhi warkaa waa kaa soo horreeyey.
Sheekadaada waxay ku ogtahay gabadhan.
Waxaa waaye gabadhaaba falka ay samaysay fal sahan u ah waaye dowladda. Fiir, malayga markii la dabanayo, malay maqaalinta kuu soo geli maayo. Adigu weligaa malay ma dabato, anaa malay daba marmarka badda ka daba jiray.
Inta cadila hilib inta cayda xasaad iyo malay ku soo qabto.
Waa inaad cad hilib u gelisaa. Gabadhan waa la soo diray, fiiri, gabadhan waa la soo tuuray. Gabadhan hay'adaha amniga dal ka jira iyo garsoorka garashada la fiirina. Fiir, hay'adaha caalamka oo degan dayn degan Xalane waa dowlad waxa degan, waxa dhaco dhanay fiiriyaan. Gabadhan furmashkeeda waa haystaan, jawaabta dowladda waa arka, waa fiirinaya habdhaqanka. Bal dadkaanu dowladnimo muu diyaarsan yihin? Dad dowladnimo wax ka yaqaan miyihin? Intee garashadu tahay?
Maya,
War wallaahi inaan been ku sheegin, waa lala socdaa ku dhahay nima qabiilkayga caawa arrinta makala caawa makala hadda makala hadlaa, wallahi way fiirsanayaan iyo bilaahi iyo tallaahi.
horta Axmed, wax kale kuu sheegi, wax kale kuu sheegi.
Weli waxaan aniga aan sheegay loo macnayna ka waran migaranaysaa taas.
Waa runta wax kalan kuu sheegi, wax kalan kuu sheegi. Fiiri, waxaan ku yidhi baabuur afar lugood leh oo qof meesha ka saaraya, meesha kore ka saaraya buudiga ah, ma baabuurka qofka wado mise qofka baabuurka qofka wado mise qofka baabuurka wado?
Ma qofka baabuurkooda qorigaas, qofka baabuurkooda
Maya, baabuurka baabuurka ka baxa gadaal haddaa qof ka soo saar.
hadduu buuduu kalo saarayana baabuurku hadduu hore ka saarayaan, dee meesha kor uu ka saaraya sheegi tilmaanta u sheegta qaldane, ii sheeg si fiican fahamsiiye.
Maya, war ma meesha, maya, gaari
Gaarigee?
gaari weyn afar lugood buu leeyahay, gadaal qofka ka saaran gabar ah.
Haye.
Fiiri, ma qofkaasa gaariga wado mise gaarigaa wax wado?
Maya, gaarigaa wada qoftaas xuma wado, qoftaa waa la wadaa.
Gaariga wax wado soo maaha? Hade ha qofka naagta rooga loo dhigay oo iyadoo waxaa lasoo qaaday oo ninka winta siinayo oo heesayso shalay daraad ilaa maanta heesaysay, gabadha magaaladii ay cayri baa soo dhaweysay. Warkaa ku galnayo maxkamadda malahan mar
Marka intaasaa wada ama caawa hurto ka toosaan Aadan Saaro, caawa waa la hadalna, ama hurto ka toosaan, maadaama ay fahamkaas uu ka maqnaa, aan dareensiinay see u jiraan qaladka ay galeen, aan dareensiiyey, aan fahamsiinay, u sheegnay.
meesha. No,
Misixi misixi karaan is leedahay mase garashada saxaaba ma
diyaarad maya, diyaaradda waaga markuu, maya, soo fiirsa, markuu waaga baryo hadda, markuu waaga baryo waan arki doonaa, waa isku doonaa haddii la yidhahdo bari galab oo kale kowde.
Ha.
Dhegeyso, laba xaalo u dhow ay diyaarad
Aniga waa kaa diidana, aniga waa kaa diidana.
horta kale in diyaarad inta raad Hargeysa ku noqoto iyo in showgeeda meel gaabagaaba ay ku dhigato, labadaas ay noqon tahay in la xiro horta nijaasay ka taabo.
Haye. Okay, ma la xiraa soo ma hayada amniga u daynaa.
Haddii la xiro mar dambe kuma soo wacayo.
Okay, waxaa isku dayaynaa marka, fiiri, Waxaan isku dayaynaa taliyayaasha saldhigyada booliiska mid ka mid ah wacaa marka hadda. Yah.
Ma adigu waxaad macallin ku tahay ragga ragga ma taqaanaa?
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaa laftiisa muxuu ahaa? Ii sheeg hadda kii gobolka Banaadir, kii haysta gobolka Banaadir magaciisa waa, ii sheeg, ii sheeg magaciisa.
Midka maclumaadi.
Calimahdi, Calimahdigan waxaan isku Calimahdigana wacaa, Calimahdigan wacaaba, Calimahdiyow gabadhaan dembi.
Maclumaadi. Macalin Mahdi, macalin Mahdi, Macalin Mahdi.
Cali Mahdi yaa la isku Macalin Mahdi waa.
Macalin Mahdi baa la macalin meeshii Meeshii lagu wareejiyey.
Macalin Mahdi. Mahdi Mahdi isug balaan fiir sheeba.
Meesha waxaa lagu weydiiyey ninka dhihi jiray Farxaan Qalol meeshiisi.
Haa.
Ninkaas bal si fiican amar u sii.
Bal maya, waa wareysanana horta inuu fahamsan yahay rabaaba inuu bal faham.
Hadda ada saa ugu jira muci kartaa?
Ku jir, ku jir, waa maqli doontaa be.
Aye aye.
Waa dhaca. Wallahi waa qaban waaye, waana yaqaana nambarkeyga, yah, nambarkeyga waa yaqaana. Ii kaadi, waxaan kawacaa xubin kamida baarlamaanka mafan. Ii kaadi, booliiska xataa mar karaan wacaa sug booliiska Sooma. Halo, mii maqashaa magaciisa? Ha, tani Cabdifatax waa sug. War mii maqashaa Aadan Isaaq? Waa ka baxday Aadan Isaaq miyaadi? Halo, asalaamu calaykum Cabdifatax.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War waqti hore isku ay dambeysay, bal ii waran, fiican tahay?
Niyo horta hore arrinkan baan rabaa inaan fikradayda aan ka dhiibto Soomaalina aan xoogaa yariisa ma aragtay aan bal waxaan isleeyahay way kaa gooxayaan aan la wadaago, ma garata?
Waa gartay. Maxaas leedahay adoo maasan? Maxaa kaa guuxaas leedahay adoo maasan?
Niyo horta hore Soomaalida macnaha dhiigooda xalaashada qaab diiniyan ah, qaab maaragtay.
Codkaada waa gaaban yahay, maxaa dhaca codkaada? Maxaa gaabiyey? Maya, microphone ku dhow bal.
Hadda ka waran?
Haa, hadda waa fiican yahay.
Waxaan ku dhahay Soomaalida qofka dhiigooda xalaalsadaan ku dhahay qaab diin ah, qaab siyaasad ah, qaab maarata qabqablanimo ah, qofkaasoo dhan maaragtay meel kasta uu kasoo jeedo, koonfur iyo waqooyiba maaragtay, macno male, is no welcome, ma garatay?
Haye.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku salladay oo belo ooga dhigay oo macnaha isheeg ay aad oogu dhiban yihiin waxaa waaye tii qabiil la dhahayo, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay maanta toole, aniga ahaantayda ah waxaan aaminsanahay maanta haddii nin khawaariij ah oo u yaqaano Soomaalida intooda kale inay murtadiin yihiin oo mulxidiin yihiin, haddii uu soo xaroodo, macnaha Ilaah duu ku soo la bumbuuninaya, ma garatay?
Waa gartay.
Hadda wiilkii riiska ahaa oo hadda xabad gabadhiis usoo noqday aa kamid ahaaba, ma garatay? Oo nalagu
Ayaa caddayn loo soo qaadan karaa leedahay.
Ha, maxaa la meedkii ugu dambeeyaa la kaa lasii wadaa la yiri, ma garatay?
Sax.
Marka gabadhaan hadeertaan waa fanaanad waa. Gabadhaan fanaanad waa, ma garatay? Fanaankana waa ku shubo waay, fadlan lacag ku shubo waay, ma garatay?
Sax.
Waa qof soo shaqo tegay wey. Fanaan waa qof soo shaqo tegay waay, ma garatay?
Sax.
Marka maanta aduu kuu tumayaa haddaad maaragtay ogaa u dhiibtid, Birina wuxuu u tumayaa Ilaahay kii kaasoo horjeedo oo hadduu xoogaa u dhiibo, ma garatay?
Sax.
Macnaheedu ma aha Soomaalina Soomaali bay caaysay, Soomaali bay caaysay, Xamar bay caaysay. Xamar ayadaa kasoo jeeda, Xamar waa Soomaaliya, waa caasimadda Soomaaliya wey, ma garatay? Xamar waa caasimadda Soomaaliya wey. Hadday Xamar caysana macnaheedu ma aha inay qabiil gaar ah oo Xamar degan ay caysay, ma garatay?
Marka marka Adigu waxaad u yeelaysaa marka adigu waxaad u yeelaysaa marka gabadhaanu hadalkay ku hadashay culays weyn wax laga soo qaad ma laha, wax culays weyn lama ahna isleeda.
Waa qof lacag lagu shubtay. Maya, fanaan kaman buu wataa, fanaan waa nin macnaha codkiisa codmaal.
Macnaha waxaa le Fanaanku waa bini aadam, waa dambaabi karaa. Fanaan ma dambaabi lama dhahaye qofku fanaanka.
Maya, waa dambaabaa. Fiiri, waxaa jirto
Heesta horta ma dhegeyst, heesta ma dhegeyst horta, ereyada gabadha leeda ma dhegeyst.
Ma wareersan tahay macnaha?
Maxay kula muuqataa marka waxaan wax kasoo qaad lama maya?
Macnaha qof maya, waa leedahay. Horta hore imaqal, way leedahay, imaqal, dhegeyso midaan kuu sheegaya. Horta hore in la yiraahdo in meesheeda la tago oo lacag lagu bixiyo ayadoonan apologize ka bixinin heestii, ilaan hees bay kusoo caytantay, mogta?
Ii kaad.
Waa in ay hees ay ku ama heesay ku ammaanaysana waa inay soo qaado waay.
Ikaad marka.
Dhacay, fiiri.
Ii kaad marka.
Maqlaysaa?
Waxaan ku weydiinaa adiga marka aad saas aad leedahay, ma waxaad qaadatay faldembiyeed markuu dhaco, ma waxaa jirta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sharci dhahaaya qofka hadalkii ku caytantay hadal abaalmarin waa inay bacda, mase waa xeer caadi ah? Hadda waxaad ka hadlayso waa xeer, fiir, waa xeer waxaad ka hadlayso waxay tahay, fiiri.
Musuur muxuu yiri? Soomaaliya waa dambaabuu yiri bese Mukhtaar Madow.
Aniga Abu Mansuur, maya, Abu Mansuur ereygaas ba annaga ka yeersiino maroo habeen basaan u lahayn Abu Mansuur.
Tan waa laga yeersiinaa, tanna waa laga yeersiinaa.
Maya. Laakiin fiiri, Abu Mansuur xaaladiisu, aniga mabaadiida Abu Mansuur, wiilka Al-Shabaabka ee xalay Xamar wax ku dilay Abu Mansuura soo diray, ma fahamti? Ma maqlaysa? Sababta mabaadidiisa weli ayaa weli wiilkaasu ka guuxaysa oo wax ku dila. Ani taas ma diid, taas halkaas ii taagan tahay, laakiin aniga waxaan kaa rabaa, ma waxaan u yeeli karaa gabadhan maanta gefka Soomaali iyo diinta iyo jinsiga u gaftay, miyaa apologize dhaqi karaa isleedahay?
Dadka ay diinta u geysatay maxay tahay? Sheegida ogeen.
Haddaan ku yidhaahdo, haddaan gefka u geyst diinta desa u taqaana, aan ku fahamsiiye marka diinta ayadoo la caayo oo ma ah keliya maaha. Haddii aan ku yidhahdo adigoo muslima gaal baan kaa jecelahay, gef diinta iyo shaksiyadaada iyo naftaada iyo dhiiggaada waxaan u gifin malaha. Wax yar baa fiiri, haddii aan ku yidhahdo diinta gaalkan kaa jeclahay, macnaheedu waa bahdilaada diintii aad bahdishanaysa adiniyo. Bismillahi qof muslima markaa tiraahdo fiiri gaalkan kaa jeclahay.
Albigaa kuu sheegaya magaca Xabashiga fiiri, Amxaara lagu yiri, fiiri, Amxaara lagu yiri. Amxaaro ma wada gaala mise Islaam waa ku jiraa? Taa iga dabgiya hortooda.
Amxaara?
Ah.
Amxaar muslim gaala labada leeyahay.
Ma laho. Marka halkaasay ku xili taas, ma garatay?
Haye.
Ilaa kusa dadkaan Ethiopia sheeganaya macnaha.
Waayo Su-aala ku weydiina, Soomaaliya iyo Etoobiya markii la qiimeynayo ama marka aan leenahay waxa Soomaaliya Etoobiya ka dhexey maxay yihiin?
Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal Waxaan derisnimo ka ahayn kama dhexayso.
Jacayl ma ka dhexeey? Jacayl ma ka dhexey? Jacayl ma naga dhexey?
Derisnimo Ilaaha isbaday.
Derisnimo, laakiin Etoobiya Soomaaliya waa dal dalkiisii dadkiisii xoog lagu haysto, soo ma?
Maya, maba aaminsana Etoobiya horta ma
Adiga kaadi, kaadi, adiga kaadi, kaadi, rala rala, fiiri, aniga muslimka ninka gaalka deriska ilaa cisi uga mudan yahay, laakiin markuus xadgudub ugu sameeyo, laakiin dal iyo dad miga haysta Etoobiya? Maalin walba dadkii rabto seer doonta ma ka yeeshaa?
Absolutely.
Dulmanaha yaa ah?
Maxay tiri? Ku socon.
Dulmanaha yaa ah?
Dulmaha anaga ah.
Marka intaasaa kugu filaato, waa mahadsanta, aadan kaga mahadcelina. Waaba dad wili xambaarsan. Ilaahow adaa jiro jaliila, Ilaahayow adigaa jira oo jaliila. Weli dadkeenu ma dhowa. Markaan ku leeyahay dadkeenu weli ma dhowa, been maa. Dadkeenu wax badanaa u dhiman, dadkeenu wax badanaa u dhiman. Ii kaasi, ii kaadi, dadkeenna wax badanaa u dhiman.
Axmedow.
Waxaan kaa rabay, adiga waa carartay, dhegaysi ku jir qadka.
Weli barnaamijka wuu socda.
Maya.
Ii kaadi.
Waa ii shaqayn waaye.
Ii kaadi, ha ka bixin adi, qadka ku jir, ku jir adi, hawsha hayaa ku jir adi, ha ka bixin.
Nin kale muxuu ahaa Ethiopia u doodaya muxuu ahaa?
Wax walba ummadaan ummad baada, ummad baad maqli jirta, ummadaas ummad baad maqli jirta adiga.
Walaal, waxaan ku kala bedelan ani adiga taqaanaa naagta magaalada xiri lahayd oo Xamar lahayd baa laga soo dhaweynaya nin warka xagga u dhumahay walaal.
Naagtaa mxiri lahayn waana qaseene, naagtaa mxiri lahayn sooma in la xiraa la rabaa sooma.
No, naagtaba magaaladii lagu xiri lahaa baa laga haddii ogta in la xirayo ma soo gasheen mutaqan baad.
Yah.
Naagta haddii ogta in la xirayo ma soo gasheen, intaas Soomaaliya faham maaha.
Haa, marka inaan la xiri ay ogaatay maad leedahay?
Wallaahi billaahi taa lama xirayo.
Anna waxaan aaminsana waa la xiri doonaa.
Maya, dad wacda niman waa laga yaabaa oo farantiin inay caawiyaan, laakiin lama xirayo meesha.
Waa fareen maana oo fareen fariintan gaaray. Dadkaan faham duule ma laha, dadkaan faham duule ma lahane.
Xasan baa Ethiopia u tukanayay.
Fiir, dadkaan faham duule ma laha, dadkaan haddii wax loo sheego waa waxbay fahmayaan, dadka xoolo maaha. Gabadhaan gefkay geystay annaga maa xataa dunida kale la xisaabtamaysa, may maqlaysaa?
Maya walaana gefka, maya, gefka ani adaa buunbuunayna meesha Xamar yaa dadka si loo kala dilayo oo loo urcunayo oo loo qixinayo Soomaalida meesha mataa laga bixinayo.
Maya, tan way dhaaftay, laakiin waxay taagan tahay top ay taagan tahay meesha ugu sarreysa.
Fiiri, caawa ninkii maqal ninka caawa abo ninka caawa Xamar ku dhinto lagu duubayo waa la qaadanaya, soo moogid.
Ha, laakiin meesha ugu sarreysay arrintan uu kaga jirtaa newska, meesha ugu sarreysa gabadhan kaga jirtaa, ma fahamta?
Waan ogahay. Fiiri, meesha ba Xamar dadka u weyneyd oo caasimadda Soomaaliya oo lahayd haddii gabadhii lagu soo dhaweeyey roog loogu dhigay, adigu wax fahan, haddii roog airportka lagu xiri lahaa, soo moogid.
Ha, laakiin fiiri, wax walba gadaal damba laga gaari karaa, moogtaa?
Wariyaha airport abow maya, fiiri, xildhibaan xasaanad hayo, xildhibaan xasaanad hayo la diiday airportka inuu ka baxo, kaasaa gabar daalmada lagu soo dhaweeyey oo soo loo dhiga oo intaa calanka loo tagay diiday. Intaas maxaa ku fahmeen aada waad aqli badnaay.
Ha, laakiin weli rajaan qaba, isma dhiibin, weli rajaan ka qabaa meesha waxaas lee weli dad noolaa jiro, qalbiyadooda qalbiyo caafimaad qaba ku jiraan.
Maya, waxayba qiil kaaga dhigi walahi ninka gabadha qabo biyuuska iyo ku xuna askarta waa isku hal yihiin, haddii ka joojiyeen xafladii waxaan kale farci ka qaadayaan.
Maya, xafladda keliya maahane, waxaa waaye waxaan moogtahay waa bidaar siiqda kugu gashaa moogtahay. Hadda lafteeda intaan qad ku jiraan ba arrintan rabaa inaan meel saaray, sug, ma fahamta?
Wac aan ku maqlay rag macquula wac oo meesha rag wax qaban karaa la rabaa.
Ha, waa waceynaa, sug. Maya, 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 tan mujeeda, tan ma laga saxanayo, ma tan meela fuulaysaa, ma fahamta? Fariintan ay u dirtay.
Maya maya, adiga caawa dowlad macnaa laga fahmay, laakiin dadkan laaluush baa la siiyey kulligood doqoba waxaa la leeyahay gabadha haysto lacag baan siinaynaa.
Maya, waxaas waxba qeyba keeni maaya.
War gabadha shoobinka u gambiyey, shoobin waa lagu siinaya, hees iska dhaaf, ilaah ka baqdi oo madaxa qarso, ilaah baan kugu dhaashay Xamar oo ceeb ku tii culummada timaheeda bannaan ka waran taasi isruxaysaa
Almahdi yaa waa u leeyahay Almahdi.
meesha Soomaali muslim maaha
War Almahdi waa yaa waa u leeyahay, ikaadi hadda oduduubaa ikaadi. Alimahdi, Alimahdiyow saaxiib, marka horeys iga qabo, waa nin sarkaal booliiska ahaa jiray, isla markaasina meediya meditoor ah, kaasoo wacaya waddanka dibaddiisa. Bifadlakum, waraysi yar aan rabnaa inaan laba su'aal ku weydiino, maadaama taa taliyihii gobolka Banaadir aad tahay, mas'uulka ugu sarreeya amniga lagala xisaabtamo. Arrin amniga oo muhiim ayaan kaala hadli ayaan rabnaa inaan wax kaala wareysano. Sidaa daraaddeed waa nala dhegeysanaa, waa lala maqlaa. Waxaan jecelahay adoo taas u diyaar inaad naga qabasho waraysigaasu qaadan maayo wax 2 daqiiqa ka badan. Waxaana ku weydiinaya waxay tahay laba su'aalood oo ku saabsan xaaladda gabadha dalka ee dadka Soomaaliyeed u gaftay ee Muqdisho ka soo degtay ee xaaladdeeda ayaan dhowr su'aalood kaga weydiin rabaa. Waxaan jecelahay inaad markaa codka dhegeysto aad isla markiiba iisoo jawaabi doonto. Waa mahadsantahay.
oo lambarkiisa ula ku siiyey
Waa saraakiisha dhan waa hayaa.
oo nin maxaa u wey inta airportka soo gelin baad qaban lahayd.
Maya, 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 shaqadooda looma tilmaamayo saraakiisha ikaadi, ayagaa shaqadooda qabsanaya.
Wala waxaa kaaga daran naagta ka waran Muuse Suudi, fiiri fiiri, horta maqal, Muuse Suudi oo la sawiran maarta oo shala soo dhaweynaya, bal Muuse Suudi cimrigiisa wuxuu ku dhamaystaa asagoo waayeel oo Soomaali ah la caayo inuu wax daran ka shaqeeyo iyo qabiil.
Iigu jir, iigu jir, adi qadka ku jir, waxaan rajaynayaa inay jawaab. Maya, maya, la taagnidaas wixii la taagan gabadha dembi malaane iyo wixii soo dhaweey midnaba dembi malaha, laakiin waxaa dembi leh wixii soo dhaweeyaan, wixii la tagtay, wixii soo salaamtay dembi looma wada yeelaye, laakiin waxay falkay gashaan anaga eedeynayna ayadoo cid darteeda hadli kartaa, cid darteeda salaami kartaa. Dembi xoogaa haddii aan yidhaahdo qofkaas waa dembi.
Mu arka macalmahdiga basiiri inuu arka codkaadi
Waa dhegeysanaya. Daqiiqad waa lagu dhegeysanaya insha Allah.
muu arka soo maaha.
Wuu furo miya?
Haa, wuu furay, wuu dhegeysatay, waa dhegeystay. Waxaan rajeynaa inuu soo waco. Hadduu soo waco ku noqonaaso hal daqiiqan siinaa.
Okay. Markuu dhegeysto wac, haddii meelata wac hadda. Wac, anaa ku sheegi.
Waa u dhaway ams.
Ha, marka kaa qaban, hadduu kaa qaban waayo dan buu leeyahay.
Waa nagu dimiye xataa ma uu sugoyn asaa dimiye.
Mataqaana ninka waxaa kuu sheegay Axmed.
Iikaad marka iikaad saraakiilkan waa sukaadi, booliiskan waa suk.
Waraa noqon si loo caayahayo oo loo caayahayo oo loo soo wacayo caadi noqon ninkaan.
Ya. Maya, runtaa dad badanaa inta wacaanay xataa say rabaan si xun ula dhaqman day rabaan.
Caadi buu noqday.
Afhayeenka booliiska waa Cabdifataax, iikaada.
Afta waa ahaa waa sax, laakiin waxaan haween wada nimanka ma ogtahay ninka u weynaa oo Xasan ahaaba iyo niman la shaqeeya oo fadhiyo warka waxa ku hadlaya.
Sug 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 sug, Cabdifataax waa sug. Waa qaban leeyahay maajoorka.
Warka Axmedow fiiri, Ilaahay bay kugu dhaashay, mataqaana way arkayaan nimankaan Xasan oo musuq maasuqa baray tuugay kulligood.
Waxaa laga yaabaa in kana ugu dumiyey, wallahi asna ugu dumiyey.
Fiiri abow, fiiri fiiri macalmahdiga ragga arkaysoo dhan waa hooyaalkood iyo abiyaashood inta la qaxiyay ka hadli waayo soo moog.
Ya, iikaad.
Fiiri magaciisa ninka Xamar bal nimanka masaajidka dumiyey, fiiri masaajid bay dumiyeen Xasan iyo oo guryo ka dhisteen, kaasa caawar rabaa inay wax qabtaan.
Allow sahal amuuraha, ma maqli jirta? Waa allow sahal amuuraha, waa dal dayacan, dadkiisun dayacan yihiin. Ballean kuu dhaashay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed kuwa ugu sarreeya saas fiiri.
Maya, wallahi kaa qaba, maya, waxaan kaa qaban Axmed, fiiri markaa tahay qof Ilaah ka baqayo oon qof mission ku jiro oo lacag ku qaadanayo wax xaaraan iyo
Ma wax Soomaalinimo ka maqan tahay maba jirta meesha haddaad fiirisay, waaba ku daali maane. Soomaalinimo waxay ka maqan tahay meesha maba joogaan. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa dan guud waay, dad bulshada Soomaaliyeed xaaladooda ka wareysanayna. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xaalad dalka la rabo in wax laga xaliyo. Markaasa waa qaban lahayn telefonka, waa cararaya. Bal su'aal iyo jawaab waay, hataa su'aalaha qaarkood ya.
aad ka hadlaysa iyo wiilal beer ah yaa
Mar labadan waxaan waan u kaadi, bal magaciisa ii kaadadan.
9 saac
Waxaan ku noqonaa Calimahdi ku noqonaa, Calimahdi.
ku celi ba warkaas
Ii kaa jarnaalka ku noqonaa.
wuu kuu dambeeyey.
Taleefon maya, obtaad waa taleefon hadda, obtaad waaye, ma fahamta ya?
Waa cod kale maqad kale ku jiraa.
Obtaad waaye. Ya, obtaad waaye, qad kale ku jiraa.
Maya, ninka inta codkaa u duubtay adiga waxaa sheegaysa ogaaday aan kaa qabanin waa munaafiq bay.
Wallahi niyo qoftu dan kasta haysan karta, tiimbara sore uma dhufa karno. Tiimbara qofta xaalkeeda, qof xanuunsan inuu la jooga laga yaaba, inuu xaaladiisa siliftiisa uuna diyaarsanayn inuu taleefon ka qabto ama ku hadlaa laga yaaba.
Maya, waxaan ku adiga fiiri, maya,
Aboljaasa u yeeraa ya.
adiga Axmed waxaa tahay carruurtaa waa samayn soo mogi adiga.
Ma horta laba kala maqda kala warlaa la yidhi, mogta nidaamka dadka inaa ma qoftoo kaa maqan inaad iska xukunto maaha, mogta.
Maya, waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi Tuuga carruurta yaqaano carruurta dadka lagu bara.
Ya, maxaa tiri?
Haddaa adiga tuugtaa carruurtaada tuuga noqon lahayn mogta.
Waa beentaa maa, haddaad tugta carruurtaad tuugana waa been ba kubashay taas.
Marka nimanka dadlayska iyo waxbarakacinta lacag ku qaataan labarkaaba qabanayaan.
Wallahi Ilaahay yaqaan, Ilaahay yaqaan.
Ninkaas waxayse waa waxa artay oo Xamar soo geliyay ma ay fiirin bay carabtaan.
Ma dhihi karno biniaadamku isku mid maaha. Aada saao, biniaadamku isku mid maaha walaalo. Wax kasta haddaan xukunno, qofta kaa maqan haddaad saa u xukunto, saa doontaa u xukunto, wareer waayo mogta oo tiraahdo hadda qofka labadan sarkaal labaduba igama qaban. Mid waa taliyihii Booliiska gobolka Banaadir, midna waa afhayeenka guud ee taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Labadaba su'aalo inay ka jawaabaan xaq u leeyihin.
Maya, anigu maya Maya, waxaan ku nacay Macalin Mahdi waa taliya dhow weye.
Fiiri.
Intii 3 sanaa dadka la qaxinaya waa qoladu kasoo jeeda u badan, ma hadlahayo, lacag buu ku qaadanaya haye.
Hadda asiga boliis waay, siyaasad inuu ka hadla maaha.
Wuu iska casili dadka fiirsanayo ilaa artiqiisa.
Fiiri, boliis waa siyaasad inuu ka hadla maaha.
Iska tago.
Maamulka jira mar walba inuu u hogaansanaado waay xukuumadda jirta, nidaamka sharciga saas waa.
Ma jirto meel dad lagu hadlaynayo kamid maahan, meel dad lagu barakicinayo kamida maahan.
Waa inuu waa askari ka tahay siyaasadda inuu faragashto maba haba hadde moogtahay. Taasaa asiga qeexiisa, taasaa celinaysa ya.
Maxaa celinaya?
Ninka askarigaahi siyaasadda inuu farageliyaa qalad waa ka mamnuuc.
Cidiinii raabtiga dhan la qaxiyo, cagaf la geliyo barkii, maxay siyaasadda aad ku jiraysa? Maxay ii sheeg?
Maya, markaas de inaad ka baxdo waay systemka ku jirto, waa inaad kasoo horjeesta, ka baxda systemka, inaad ka baxda. Laakiin boliisaan ahay, boliisaan ahay, systemka jira hal waa kasoo horjeeda, suuragal ma noqonayso.
Ha, ka bax. Firi, firi, boliis adiga, boliis adiga, boliis adiga Axmed aad kamid ahaan jirtay, middaa ismale midaan haynin.
Yah.
Marka qaabka noocana waxaa weeye nin Abgaal ninkaas u shaqayn karaa oo aan isiinin.
Maya, shaqaynta iyo labay kala tahay. Waxaa la rabaa, fiiri, nidaamka dawliga ah wuxuu ku faraa mar askari daad tahay, askari daad tahay, nidaamka askariga inaad ilaaliso waa shuruucda askarinimada inaad ilaaliso lagaa rabaa. Shuruucda askarinimada maxay leedahay? Askarigu waa inuu hoggaansamaa.
Hadda dulmi meesha dulmi kama jiro.
Yah, hadda iska jirin ka ruqseyso hadda ka ruqseyso.
Hadda askariga hogaansamaa waa inay tahay dowlad cadaalad ah oo adiga iyo ummadoo dhan ilaalinaysa. Laakiin haddii aniga basha ii shaqa ay tahay, dad kale ku duul, ka waran markaa u dhexay?
Maya, hadday dowladda u aragto inay dowladdu tahay waxa sharciga uma baahnayn ee ay taas tahay maarata oo taas ay tahay, waxaa ku qasban tahay systemkaas oo aad aragto system xadgudub inuu yahay, waa inaad ka baxdaa, kasoo horjeestaa oo systemka dowladnimo aad ka baxdaa. Markaas dowladdii timaado, fiiri, ha markaas dowladdaas dowladda ku xigtaa aad u imaanaysaad leedahay systemka hore, dowladda hore waxaa ugu baxay siyaasadda aad ugu baxday, way og tahay.
Ha, waan ka baxo meeshaas. Meeshan waa meel ceebeed. Ilahay meel ceebeed waxa lagu cunaa iyo badda saas lagu cunaa.
Dowladda dambe waxaa la rabaa inay automatic ku qaado kuna abaalmariso. Maxaa waa systemkii hore mar baa daa diidaneed.
Maya, waa iska casilibo.
Ya,
Maya, anaa waxba sheegay, waxaa dhihi waa xanuunsanahay iyo waxaan oga baxa danahayga, mar rababa ciidan, mar rababa xil.
waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa, xaq leedahay, waa samayn kartaa, xaq leedahay. Bal mar kalan mar kalan ku celaa, mar kalan ku celinaa.
Wa ku celi marka ha. Hay,
Calmahdiya mar kale ku celinaa.
hadduu kaa qabo waayo codkaan ka soo celi.
Ikaadi, ikaadi, haye, waa maqlay, sug. Taliya Cali Mahdi Jarnaale, halo. Jarnaal, mi maqashaa? Jarnaale, raalaw, xilli aan munaasabeed inaan kusoo wacaa laga yaabaa, iga raalliqo 100%. Xaalad jirta darteedan ku soo wacnay niyo. Waa TV-ga Soomaaliya Wadani TV, waxaan kaa soo wacaa waddanka Norway. Adigoo mahadsan, waxaan rabaa laba su'aalood inaan kaa weydiiyo oo ku saabsan gabadhii fanaanadda ahayd ee hadalka qadafkaa tiri, xaaladeeda sida lagu maareeyey ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, adigoo mahadsan, adoo soo koobaya, raallina ahow. Alo, Jarnaale, Jarnaale,
Macalin Mahdi, Macalin Mahdi dhininka.
Jarnaale, mi maqashaa? Jarnaale, ma ilaahay saaxib, adigoo mahadsan.
Waxaan kuu soo wacnay waa dan guud oo dalka dadka Soomaaliya ka dhexaysa, maadaama mas-uulka ugu sarreeyey ee amniga magaalada Muqdisho aad tahay. Cali Mahdi, waxaan jeclaan lahay, waa ka gaabsaday inay tiraahdo adiga oo intaad iska aamusnaa lahayd. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waa kaas hadda ninkuu hadli waaye. Marka aan ogaaday inaan aniga ahay, waa ilaah adaa jiro jaliila.
Ma ka baxa?
Waa ila hadli waaye wallah. Marka ogaaday inaan aniga ahay, TV-gu yahay, Wuu carara, telefishin wax ma siina, war ma siina ya.
Ma ka baxa? Maya, warhaada, war Axmedow, walaalo, waxaa ku leeyahay.
Afayeenka waa ku noqonaa, sug. Cali Mahdi hadda ku noqaa, sug. Cali Mahdi ku noqaa, sug, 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 sug. Cali Mahdi ku noqaa, sug.
Yaa dadka wuxuu Qof
Sug, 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 sug. Waa diiday Cali Mahdi, ma ogola inuu arrintaas ka hadlo. Waa ka gaabsaday, maqshay, waa ka gaabsaday, ma fahamtay? Difaac u galay afayeenka. Sug, ii kaadi, afayeenka waxaa ii kaadi, Cabdifatax, ii kaadi, afayeenka waa gobolka Banaadir, sug.
Kana ka sarreeye.
Maya, kana ka hooseeya, kana hooseeya, sug. Jar kan waa manjoor waaye. Waa kaasa asna diid.
Weli joogaabo.
Labaduba deer hoos joogaan, labaduba diideen. Ma fahamtay? Ma arkaysaa?
Axmedow, nimanka adada waxaa xiriir waa kuwa horta ma ogaatay.
Heer ilaahan kugu dhaashay, anoo xil hay taliya boliisa mayaa wax kasta jawaabi leeyihin, moogtaa? Fiiri, tuug ma tihid, waa mas-uul Soomaaliyeed tahay, taliya gobolka Banaadir waay, waa la hadli leeyahay, ka war.
Booliska xalaasha, booliska xalaasha.
Fiiri. War waxaa dadkaan dadka mas-uuliyadda noo waxaas waa, bal ka war. War siyaasi xataa adoo raaligelina xataa rabto siyaasiga waddanka ka tali raaligeli haddaa doonto, laakiin macnaheeda maba ahaba shaqada uu leeyahay inuu asiga ka fiiri hadalkaa weydiina waa wax shaqadiisa ka baxsan, jawaab ku mabaliiba, laakiin wax shaqadiisi ah ayaan weydiina, amnigaa wax ka weydiina, xaqa u leeyahay amniga wax ka weydiiyo, inaan su-aashaa weydiina su-aal amni waa, taliya gobolka Banaadir waa, ka war ilaa ayaan dara maanta mase maaha?
War nimanka ooma shaqeeyaan baqa, warka.
War waxaana miyaa dalka waa dalbaa iska daa.
Boolis la arki jiray baa nimankan waa niman musaar qaato oo masmaas meesha u joogo.
War dalba idha dalka waa dad ba'ay, wallaahi billahi talla, waa dad ba'ay gablo ayaan daraan ugu dhacay.
Booliska aad ku jiri jirto xalaasha ima mood waxaan oo runta sheegi jirto waxaan waa wax
Ayaan daraan ugu dhacday, ayaan daraan ugu dhacday.
Meesha waxaa loo geeyaa qabiil baa keensaday.
Wallaahi fiiri, haddaa daawaco booliiska Norway nuucu rabaa noqday ayaa la hadli karaa, ciddaa rabaan wici karaa.
La
Sarkaal kasta asoo Asoo shaq ku jiro uga qabanaa taleefanka.
hadda no.
War waxaa dadkaan dad dhinta waa dadkaan maxay yihiin?
Hadda ila kamaan.
Ya war meesha meel lagu baawaayo, war waxaasaas dowladda waa dad loo matala.
Fiiri hadda Hadda fiiri, hadda aan qof isgalno murano hadda intaa waa anoo telefoon kor wahay soo istaagi.
War waa taliya boliis, waxaan weydiiyey su-aal bulsho rab inaan kala hadlo, weliba si xushmad leh asluubaysan aan weydiiyey. Laba waqti inaan ka lumo uma talageli, 2 daqiiqaan rabaan inaad su-aasha iga jawaabto.
Hadduu ninka u weyn u sarreeyo uu xalaal
Waa ku naqaa bal sugada, war waa ku naqaa, sug.
Laakiin hadduu
Waa ku naqaa, sug, waa ku naqaa haddana sug, waa ku naqaa, xaqaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay, sug, waa ku naqaa.
Codkaada.
Ya sigood codaa u duuba haddana, sug, codaa u duuba haddana, sugba markaas haddana ku naqanaa. Jarnaale, waa ka xumahay, waa i jawaab weysay halo markaa tiri, kadibna hadalkaad waa xiratay. Su-aasha miyaa kugu adkaatay? Qoraal ugu soo jawaab. Aadaan u jeclaan lahaa, maadaama tahay taliyihii guud ee amniga gobolka Banaadir, taliyihii ciidanka booliis gobolka Banaadir, xil culus aad hayso, xaqaa lagugu leeyahay su-aashu inay shacabku weydiiyaan. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay xaaladda gabadhii qaranka Soomaaliyeed u gaftay iyo dadka Soomaaliyeed xaaladeeda, waxa xaalkeedu u yahay. Xaqaan u leeyahay inaad iga jawaabto. Ma su-aal culus maaha. Waxaana jeclaa inaan hadda ka hor dhowr mar soo wacay oon waraysi kula yeeshay mar inay haydan jeclahay, ma garan karo waxaa taleefonka ugu jawaab weyday. Marka waxaan jeclahay, Mr. Cali Mahdi, inaad ii soo jawaabto. Waa mahadsan tahay.
Ma ka baxda.
Waa u duuba, sug.
Mu arka.
Ii kaadi, ii kaadi, waxaan wacaa mid ka mida dadkaan wax hadlaan waaye. Bal shuuta inuu wacaan aan rajeena. Bal ii kaadi, shuutaan raadaa lambarkiisa, ii kaadi, sug.
Oo shuuta
Korneel, waa ku salaamay marka hore saaxiib, waa ku salaamay. Axmed Diidu Axmed waaye. Saaxiib, waxaan rabay inaan ku weydiiyo inaad iisoo tuurto lambarka Shuute, adoo mahadsan, adoo mahadsan tahay. Su'aalaan weydii rabaa, lambarka Shuute iisoo tuur insha Allah. Shuutaan bal wacaaba, bal wax kaloo noo jawaabo waaba laana dhigay xirtene gabadhaas bisa su'aasha.
Way baqayaan.
Ilaahiyo waa maxjira jaliila, dalkan dal bay waa dal bay. War meeshaas taliya boliis ha leega dhigo oo ama taliyaha gobolka Banaadir ha leega dhigo dil rabe walo aan u qalmin oo aan u qalmay heer madaxweyne u qalmee. Saacad walba shacabka la hadlaa, saacad walba jawaabe. War waxa kale waa maxay? Cararay, cabsanahay, maxay yihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wareeda carruurta iska dhaafeen, ninka u sarreeya odaga malahaas, ninka weyn baa yaa tuugada raalli ka ah.
Xasan Sheekha, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Asagaaba waxa xadhaya yaa la fiirinayn.
Ya. Xasan Sheekh waa la hadalnay, waa la hadalnay, hadal waa ku daalnay, hadalna wax ku qaadaana maahane. Muraadka waana u joojinaa, u joojinaa taagane. Haddaan sixi maagna sixitaan diidiye ya waa.
Haddii carruurta aad wacaysa asaga hoos jooga, asaga u sarreeya.
Haddama nimankan mas'uuliyiin waaye, dalkay u shaqeeyaan, mushaaray qaataan, dal dhan bay matalaan, dad dhan bay matalaan. Waxaan weydiinayn wax shaqadooda qayb ka mida waaye, maaha inay naga cararaan, naga dhuntaan. Xaqaan u leenahay. Bal u kaad, bal waxaan waa nin geesi, baryahan geesiya soo baxay. Sug, nin sug, bal nin kalan wacay. Ii kaadi, ii kaadi, ninkaana wacay. Ii kaadi, kaas waa jooga, jawaabti waa sugaya ninkaas odayga. Ninkaan wacay, sug.
Ma
Ninkaan wacay, ii kaadi, ii kaadi, ii qatin, ii kaadi, ii kaadi, ninkaan wacay.
Codka dugto celi iyo kabeer delivery.
Maya, ii kaadi, maya, dhib male, dhib male. Warniyow, saacadda Muqdisho ma saacad qaldana? Saacaddan 5 saac iyo bar waaye. Xamar ma wada seexdee.
Caadi waa Fiid Maxamed.
Waaf sug bal hadda ninkaan odaga haddana wacay, maba qabanaye, sug.
Ma inuu wax jira kuu sheego ma ogiye, wax amara ma bixin karo.
Ma mid kale hadda wacay, sug bal, nin kale mas'uul ah wacay, ninaan baryahan geesinimo ku ogaa aan wacay, bal u kaadiba oo sliber media ka gamuma aan islahaa media ka cabsan maa aan islahaa mara media dadka wadna qabad ku noqdee.
Dadka xaniya laga siiyo.
Ya.
Okaadi hadle. Iska dhacaya.
Oo iska dhaca, ma qabanaya isna. Allow ada ummadda u maqa ummaddan, allow adaa u maqan, maqli jirta, allow adaa u maqa ummaddan.
Waxa niyo dadka waa Axmed dadka Iska dhacaya.
Eber waa isna ma qabanayo. Idinkaadi ninka aan weydiistay, ninka aan weydiistay
Axmed ma ogaa dadka inay kuu sheego waxa ayna ummadda hel ma ogaa carruur yihiin oo dhagax xiran.
ya maya, dadkaan dad oo wada dad la wada taagan waa dadkaan waa dad wada taagan. Ikaadi, dad wada taagan waaye, nin fahamta.
Ma dadka amar baa ku dhacay, amar baa ku dhacay, cadi soo baa ku haya.
Nin baarayaasha Soomaaliya booliiska kuwa ka mid a baarayaasha ka mid ah wacaa mid baarahan wacaa, sug, baare, sug, baarayaasha ka mid aan wacaa, bal sug.
Qof hadlaya mala carso fadhiis ma.
Ya, ii kaadi.
Qofka lacagta u tuuro bas si bas lambarkiisa qabanayaan.
Maya, dadka dhan baa waa dad wadnaha beerka kala go'aan maya dhimantood.
Maya, War fiiri, baarlamaanka dhamaaba inta la xiraa loo diiday inay meesha fulaan lacag qaataa la yidhi. Maxay ka sugaysaa dadka kale? 329 qof baa la yidhi ma hadli kartaan oo Soomaaliya ay soo magacaabatay baa la yidhi hal nina u shaqeeye. Waay wax ka hadlaya malahan, wax la diriraya malahan. Aad ka hadlaysaa labo ilo askariyaal oo hadday hadlaan mushaar laga jaraad ka hadlaysaa walaalow.
Meeshaan amar baa qabsaday, amar cadiim baa qabsaday carrada aan weligeed la arag. 91-da hadday ka daranta ilaah baligi.
Waa dadka dhan mushkila haystee, iska dhaaf dadkaan wada mushkila haystee. Ninka hadda codku duuban bal fiirina bas uu soo diray maya shay asiga waa uu raadina ku maqan laga yaabaa.
Horta dadka Axmed fiir isku meel ma joogaan kulti ma taqaannaa mar marka meesha soo galeen baxaari cidna ha u nixina lambarkan la qabanina Xasan iyo
Kulligood taleefanada dibadda waa ka cararaya, taleefanada dibadda. Ya.
wacbal.
Ilaaha adaa jiro jaliila, ummaddaa maarata ummad yaab ku dhaco waaye, ummaddaan ummad cuquba ku dhacdo waaye.
Waxaad leedahay gabar baa la xiraya, gabar baa la xiraya. No, ma xiraya gabar.
Ummadooda qalbigooda xiran waa.
Ma waxa waa amar ku maya ninka lacagta u soo tuurayo iyo ninka xilka siibase ama yaa lambarka qabanayaan ilaah ballanki Soomaali waa saas.
Dhiigkaadi.
Macalmaha inuu yuhuudiya wuu ku dhegeystay uu ka baxa ka war. Codkaa duubtay soo celi, codkaa ayuu naga khasaarina intay meel ku hayn lahaayeen codkaa soo celi labada cod ka gare.
Weliba u sheegday. Sug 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 bal waa maya, sug sug, waa xildhibaan kale, xildhibaanada hadda aaday, sug bal xildhibaanadan ka qaraabana bal markaana xildhibaanahaas lee waa hadli doonaan aan bal ka qabtay bal ukaada.
Xildhibaanada Xasan baa ag fadhi.
Ya ma xildhibaanada laba xildhibaan waa kala qaybsiin, qaarna waa hadli karaan, qaarna ma hadli karaan, ukaadi.
La hadal fayso jirta gabadha waxaasay.
Ya ika marniga caawa ma igu ma life i fiirsanayan taloto wax qabana lama arkee cawadan kiyaa danka naga soo gashay.
War heerdhe meeshaan mooriyaan baa qabsatay ilaah ballanki roob baa ku hay midhagala waxbaa la boobaya moogta.
Haye.
Xildhibaanka waxaa ku dhacay.
Xildhibaankiina waa qabo waay, waa xildhibaanaas leeyahay, wallahi inay been ku sheegin.
War meesha meel balaayo joogtay.
Meeshu meeshu waa la kala cararay ya.
Kala carar mee. War meesha ma doqon baatay ninka u sarreeyey waxaa ku yihi tuug baan ahay, waxa alla waxaa samaynaya ha fiirinaya ku ha weydiinina haddana ayagaba u tegay. Warka intaas ku dhamaada wax la hadlaa fiiri marka adigoo lagu qiimeynayo oo warkaada la qiimeynayo waa marka asaga lala xisaabtami karo, asaga waa dadka dhuntahayaba.
Sugada. Waa ku noqday, sug, xildhibaan kale haddana ku noqday, sug bal waa xildhibaanka saddexaad aan wacayo. Xildhibaanadan waaye lambarkaan necbaa jirin way ka carari jireen.
War caawa gaarta
Cabdifatax iyo sujaabay, sug bal.
war caawa qeyr laabso.
Lambarkan xildhibaanadu waa yaqaanaan. Lambarkan lambar su'aalo weydii jira waaye markii doorashada dhamaatay kadib, lambar su'aalo weydii jira waaye TV-ga lambarkan uu iskale marka waa wici jiray lambarkii.
Waxaasi maya waxaasi la hadal
Marka lambarkan hadduu isoo diray ii kaadbal, waxaa iisoo diray ninkii, sug.
ka qabo.
Maaha qolo kale waay. Mi maqle ama adi kaadish? Hallo.
Ya.
Ha, waa ku jirtaa, adaan ka cabsa inaan kaa dimin. Sug bal ninkii
Maya waa ku jira keed ku soo wacay aw.
waa la doonay, sug, waa laygu maqan yahay, lambarkaa lay raadinayaa. War meeqa daqiiqa kuu qaadan kartaa?
Ma hadlay keed anigu soo caw.
Barnaamij live aan ku jiraa, meeqa daqiiqa kuu qaadan kartaa? Adoo mahadsan qoraal la isoo qor, meeqa inta daqiiqa kuu qaadan karto. Waxaan bal shuutaan bal wacaa shuute wax iga roon lama arkaaye. Ummaddii Soomaalida dhan, xildhibaanadii, taliyayaashii, saraakiishii booliiska dhan, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, taliyihii maarata ciisha maxaan ku yidhahdaa afhayeenka gobolka Banaadir, taliyihii afhayeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa iga qabtaan waay telefon, waxa iga qabtaan, waxa iga qabtaan waay guddoomiye, bal ii raadi.
Axmedow ma maqashaa?
Ii kaadaa oo kuma hadda kumaqlay telefon codan duubayey ya.
Duub hay.
Waa dire, bis waay, waa dire.
Axmedow dhegeyso.
Ha.
Markaad ku jirta falxun warkayga nigaa fududaysan markaad falxun ku jirto inuu sawaaca ma rabtid, haddii sawaaca ma qabanaysid, laakiin marka wax fiican ka shaqaynayso oo saan laga wadayahay cid waxaa taa open moogta.
Maya maya, waa runta, waa runta, waa runta, maya, waa runta. Waa runta, haddaad isku kalsoon tahay.
Laakiin dadkan kurti Hadda fiiri, xildhibaanada mataqaana ma baqahayaan, waxay codka ka qaban laayihiin. Waxaad dhihi kartaa, haddaad tirahda maxaa meesha loo furi laayahay, kuma sheegi karaan, waxaad iska cararayaan.
Hadda fiiri, waxaa su'aal hadda weynba ma weydiin rabo. Say ula muuqato in meesha faldambiyeed weyn ka dhacay, see u arkaan barta sawirka gabadhan aniga?
War maya.
Inta macnaha dilkii wax dil unbaa ka weyn mooyaane, fal gelileeda ka weyn maba jiraba. Ma fahamta inaad dad muslima oo Soomaali islaami aad tiraahdo gaalankaa jecel aad tiraahdo?
War dadka Xamar joogo ilaahi waxay ka sabreen nolosha soo moogd.
Marka gabadhaas bal fikirkii ka qabaan.
Hadda Axmed fiiri, ilahi baan ku hadda waxbaan ku Axmed fiiri, waxaa laba xildhibaanada ah Nairobi iyo Turkiga joogaane, maxaa aw dadkoodii maxay meesha mushaarka qaadanayaan oo soo cararayaan?
Taas howlo kale waaye, hawl kale waaye, barnaamijku waa ka baxsan yahay. Aan ku weydiiyey, bal inta dib ugu noqotid, imise qofaa is leedahay waxaan falkan dhacay oo gabadhaan ay ku hadashay, imisaa percentage dadka Soomaaliya is leedahay waxa gabadhaan hadalka ku hadashay waa hadal dembi weyna oo macnaha aan la yeersan karin in garsoorka ay tagtaa? Imise qofaa isla leedahay?
Waa dembi culuse. Fiiri, markaan kuleeyahay magaalada gabadha soo dhaweysay, waxaa kuu cadaynaysa inta qofood wacday ood u tiri waxaan ka jawaaba ay ka aamuseen, ma aragti nin aday qabiil ahaaye maxaa?
Ogaadi meesha waxaan u caabal maanta gabadha lafteeda dadka u durbaantumaya kamida oo xag geli jiray ii kaadi ku jirya ninka odaygaan wacaa. Alo, asalaamu calaykum. Qofkii waxaa tahay toddobaad aan waco, laakiin nasiib wanaag aan laga qabtaba. Waxaan maanta arkayay clip horta live, barnaamij live aan ku jiraa, la soco, adduunka dhan lagaa maqlaa. Waxaan kaa rabaa Axmedow, ii kaadi, codkaada dadka saa u maqlaana isku dayaa, sug, ii kaadi, codkaada si dadka ay si fiican ugu maqlaan ayaan xoogga saaraa. Sug bal, farsamaqaankaan leeyahay, ii kaadi.
Waa maqalnaa.
Xamar qiimo weyne marnaqayo badane.
Axmed, mii maqashaa? Mii maqashaa hadda? Ii kaadi marka, codkaada aa gaaban, ii yara kaadi. Mii maqashaa Axmed? Haa, waa ku maqlaa. Sug Axmed, sug, ii kaadi, ka faqay, ii kaadi, ii kaadi. Hadda mii maqashaa Axmed? Haa, ou ka foqa, sorry, markuu qabsado uu ka foqa, raalaaya. Haa, hadduu ku maqlaa. Mii maqashaa? Ay ka soco marka uu ka foqaay. Hadda ay maqashaa male, ka soco. Fiir, waxaan ku weydiin rabaa Axmedow, gabadhan nin odayaa tahay, nin media intaas sano kusoo jiraa tahay, gabadhan Muqdisho lagu soo dhoweeyey, xaaladeeda maxaad dhihi lahayd? Muqdisho soo dhoweynteedu way mudnayd miyay? Gabadhan ma dembiyay gashay, ma dembi ma aysa gelin? Maxaad see wadataa gabadhan fanaanadda?
Horta Ilaahay unbaa dembi laga galaa. Micnaha Muqdisho iyo Xamar oo wax laga sheego wax dembiya maaha. Qofna de qof meeshuu ku dhigto dee waxnaha waxaa leedahay waa necbahay. Dee haddaa hooyadaa lagu kufsaday, gurigaada lagu billiqaystay, hantidaada xoog lagu haysto, meeshaad nabadgelyo ku hesho ayaad ka jeceshahay micnaha meesha aad lagugu dhibaateeyey. Taa aniga waxba muu arkaba, laakiin
Ma ay su'aala ku weydiiye jaa. Fiiri, gabadha hadal ka dhacay hadal dembi ah ma aha mase ma aha? Aad intaas iga jawaab, haa maya.
Dembi maahan, dembi maahan.
Wax dembi ma aysa gelin.
Maya.
Hadalkay tiri, ereyday tiri, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Maxay ahayd? Maxay ereyada ahayd? Maxaa ka mid ah?
Xamar iga fiican Ethiopia, Ethiopian ka jeclaytay. Xumaanna maaha de, qofku wuu jeclaan karaa waddan.
Marka
Anigaa kula hadlaaya Xamar iyo Sweden, Sweden jecla.
Maya, suga, maya, jacaylka iyo kala saar waxaad sheegayso. Waxaan ku dhahay xabasha igaga fiican soo qofka Xamar, xabasha igaga fiican, ereygaasu sideedu saameyn kuugu yeelan karaa? Macnaa seesa?
Waxba igu waxaa laga yaabaa inay ku badbaaday, reerkeeda ku badbaaday. Aniga Swedisha iga fiican Soomaalida aan ku dhahaa.
Marka adiga ii kaadi, cadow Soomaaliya cadow aan u arkaa ay tiri, cadow ayaan u arkaa.
Ereyga cadow waan u arkaa, maxay kula oo waxaan ka jeclaa xabashigaan ka jeclaa wax.
Cadow Hawiyaha naftirkiisa cadow buu ah Xamar u ahaa oo madaafiic ku garaacay, fiilada la baxay, dhulka burburiyo, dhibaato ummadda u geystay. Micnaha cadow maaha miya kuwaas? Cadow mooyahan miya Xamar? Ninka isbaarada dhiganaya Xamar soo cadow ma ahayn? Cadowga micnaha maxaa qof ka sheegay iyo qofkii fiilooyinka la baxay, taalooyinka burburiyey, ka qaatay, iyo qof oo dhahaa Xamar kee micnaha Xamar u fiican?
Codka xaggeeda codka maqlaan rahay.
Codka maqlaaya, codka asigaa naga foga, sug.
Codka ninku baa ninku gabadha waa qumantuu leeyahy, waa maqlaa.
Yah.
Gabadha waa qumantahay buu leeyahy, soo maqashay?
Haa, waa ninkaas, waa nin saxafiya, ninka saas hadla agoya, waa nin weyn, waa nin saxafiya.
Waa ninkaan.
Sax, waxaan kaa hadlaya adoo weriyaa raalliga noqo, micnaha hadalka isi yaa muwaadin yaa dembi badan, qofkii fiilada qaatay, taalada burburshay, tiyaatarkoo shaqaynaa fiilada kala baxay, isbaaro dhigtay, cir diyaarad soo madegaysa yiri, iyo qof af ka hadlay, yaa micnaha jecel Xamar?
Aniga jacaylka horta inaad ila qirad fiir, inaad waxay ila fahamtaa ficnaaneed. Adiga hayla aadin qof kale faldimadow galay, waxaan kaa rabaa.
Dembiga waxaan ka hadlaya dadka hadda dhahaya gabadhaa dembiga gashay waa dadka fiilooyinkii la baxay iyo taalooyinkii waay.
Adiga fiiri fiiri, so iyaga kuwaas iska dhaaf. Adiga masale waxaan ku weydiiyey, ha ku socon dad kale. Gabadhan aadaysaa muudgal, yaa muudgal.
Hadalka
Adiga su'aalan ku weydiina, iga jawaab, halka su'aal iga jawaab. Ma waxaa aragtaa waxay ku hadashay inay wax dembi ah ay ahaayeen?
Maba u arkaa ku dhawaada dembiba maaha. Aayad Ilaahay unbaa dembi laga gala, aayad Qur'aan waxba kama sheegin.
Dembi
Ilaahay unbaa dembi laga gala. Xamaraa sheegay iyo qof la wax laga sheegay Soomaaliya aawe maamul goboleedka hadda annaga Soomaaliya hebel baa ka baxay, micnaha ma dembi Soomaaliya laga baxay dembi maaha. Annaga baasboor Swedishaa qaadan, Soomaalinimada dhanaa ka baxay. Adiga Norwegia leedahay, Soomaalida dhanaa ka baxday, double boria xataa ma qaadan. Micnaha see ku dhihi kartaa dalaan jecla?
Ma ha igu soo celin su'aasha. Waxaan ku weydiiyey hadalkaa gabadhaasu tiri, hadalkaas hadal Soomaaliya xabashiyan ka jeclahay, ereygaasu wax dembiya oo aad muuqaal dembiyeed oo kaaga muuqda meesha ma jira, soo ma? Adana Soomaaliyana maleyna.
Aniga maba jiraana qabaa, sababtoo waxaa laga yaaba reerkeeda iyo faamilkeeda inay ku badbaadeen, Xamarna dhibaato lagu geystay. Xabasho inay badbaadisaa laga yaabaa.
Marka ma xabashiya Soomaali baas?
Waxaa madaxweynehena qaranka ayaaba Itoobiya dhawey, waa walaalaheen, bad siinoy. Marka maxaa ka sheegay qof? Maxaa dhehe? Maxaa qof kale ka rabtaaba? Qarankeena yaaba dhawey, Itoobiya waa walaalaheen, waan jecelnaha dhawey. Marka maxaa micnaha ma dhibka jira? Maxay tahay gabadhaas keliya masaakiinta loo
Ika aadaysaa codka siina, aadaysaa may maqashaa mise Cabdullaahi waa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Aye, bal ninkaan hadalkiisa waa maqashaa maleyna.
Ninkaasu been muu sheegin, madaxweynihii baaba iyo u tukanahaya Etoobiya, maxaa niyow?
Aye, waaba saa rabay maku ii marto waay. Haye, marka waxaan leedahay asaga.
Ha, fiiri gabadha roog, fiiri gabadha roog baa loo dhigay oo lasoo dhaweeyey. Haddii dembi inay gashay waa caddahay oo Soomaaliya dhan bay u gaftay, laakiin haddiiba la dhibsado Xamar lagu xirayo, lama soo dhaweeyo, roog lama dhigan.
Waayo, fiiri, dembi ninkaan ma qasama inay gabadha dembi gashaba.
Way gashay, Soomaaliya oo dhan bay tiri waa meesha Xamar laga gubay tiri, wayna soo aaday, taas waa wax cad.
Ay, marka okay, meesha kula duwanta aye. Daniel, ma maqashaa gaba waxa uu ninka odaga ku leeyahay?
Hargeysa meesha laga gubay Xamar waaye. Hargeysa Xamaraa laga gubay oo diyaaradihii qaranka la soo kiciyaa lagu duqeeyey.
Hargeysa hadda qaranka Soomaaliya meesha laga dumiyey waa iyada waa qaranka.
Ayagaa Etoobiya watay, ayagaa Etoobiya keenay, ayagaa Etoobiya watay, weliba ayagaa maxaaro watay.
Sug, sug.
Soomaaliya diyaarado kala duqeeye waay.
Sug, laakiin ayagaa cadowga Soomaaliya soo raacay, ayagaa dalka duulaha ku soo qaaday, dalkood nabada cadowgaas la soo saftay.
Ha, ayagaa amxaaro watay dee oo dadka dubinayay.
Keligii taliyaa lala dirirayay, keligii taliyaa lala dirirayay, waa la iska tuurayay, asaa diyaarada ku soo qaado dalkiisa ku rushay. Marka Xamartii laga burburiyey ma jeclaan karo nin hooyadiis diyaaradii Xamar laga soo qaaday ay ku qarxisay Hargeysa, ma jeclaan karo.
Waayahay, markuu asiga markii gabadhan bo ay ka sheegayso saas wax ku sheegayso, meesha Soomaaliya halka meel oo 1000 qofood lagu dilay ama 800 oo qofood lagu dilay, meesha ugu horreysay uguna dambeysay waa meesha la leeyahay iyo iyadu kasoo jeedo. Ninkan Muqdisho joogaana wax ma yeelin.
1 milyan Xamar lagu dilay, 1 milyan oo qof oo Soomaaliya lagu dilay laguna qixiyey. Adiga waxaa ka hadlaya 10,000 iyo kun la dilay, 1 milyan oo qof ayaa lagu dilay Xamar.
Maya, aniga goob dil wadareed meeluu ka dhacay oo 100 oo gaaraya, tiro gaaraysa dhowr boqol waxaa ka jirta Degmada la leeyahay Baki iyo degmada iyo gobolka Banaadir meesha la leeyahay kilometer 4, kilometer 5, labadaas goobood ay ka dhacday meel 1000 qofood dad tiro ku dhow dad Soomaalidu ay hal meel ku leedeen. Intaan ognahay intaas waaye. Ayaduna meeshii ka timid mi maqlaysaa?
Sidii intay dishaa ka badan USC intay dishay aa ka badan.
Oo ayadoo 700 Muuse ka dilay, 700.
Ya.
Ayaga oo 700 Muuse ka dilay, soo maaha? Soo Muuse Bixi madaxweyne u ahaa.
Ha, Muuse waxaan sheegaa, Muuse dilka Muuse ma sheegaa sooma taan sheegaba taas waa sax.
Midda kale fiiri, Hargeysa dil duqeynaya Faysal Cali Waraabe iyo Muuse iyo nimankooda odayaasha duqeynaya iyo kala duqeynaya.
Wardayna waa masantahay niyow, nin waxaa tahay adigu laftaada si kale u fikiraaye, laakiin anigu waxaan ka hadlayn qodobka meeshaan aadayna meelaan hayna aaday.
Diinta adoo mahadsan, fikirkaada anaa igu qasbin, fikra Ilaahay siiyey, talaa Ilaahay siiyey, micnaha anaa igu waxaana Habargidiraa ka soo horjeeda.
War adiga qabiilkan naga dhaaf, fiir, qabiilkan iska dhaaf.
Habargidiraan ka soo horjeeda, ayadaana diiday, ayadaana ku guulaystay, wax kalaba meesha ma yaal.
Waa masantahay, waa masantahay, bye bye, waa masantahay, waa masantahay. Hay, ma arkaysaa malaya dadka Soomaaliyeed kala fikira, ma arkaysaa? Ninkaas waa nin saxafiya, dadka saxafiyiinta Soomaalida ugu horreysa waa ay ka mid yahay. Marka asigana saas fikirkaasoo qabaa.
Waxaan ku leeyahay walaa Maki Saciid Axmed Saciid ahaba.
Ma ibdaani la yidhaahdo Daynile, nin Daynile website-ka Daynile qoro wa.
Ninka xagee jooga? Ninka xagee jooga? Ninka muxuu jooga Soomaaliya?
Sweden oo jooga, Sweden oo jooga, ma fahamta?
Dhegeyso, maya, horta niyow, ninka hore hadda hadlaya waxaa ku yidhi Soomaaliya mas waxaa duleeyey qabiil, qabiil baa duleeyey gabadhaas. Haddii Soomaali ay xalaal ay jirto oo isku dhacsan tahay meesha male laandheere qabiil baa wato. Habarta waa arkaysa ay ku haysay laandheer baa watay oo wiilka caloosha weyn xaarka xambaarsanaa oo ahaa Bulshaawi. Okay, nimanka marka Soomaalida haddii aan la isku raacsaneen, se waxa loo qabo walaal oo lagu leeyahay ninka waxaa la yabo hooyadu waa dhashay. Waa arkaysa nin qawaariij ahaa oo naag loo aroosahay oo lacag la siinayay, askartana musaar beelaada bal ka tali
Sax. Wallahi iyadoo taariikh waay, waa wax qormo waay, wax qormo waay.
kuwa fiiri abow, fiiri kuwa lugaha, fiiri kuwa lugaha askarta lugaha ka go'day oo qaranka u luga beeshay baa yaa waxay cunaan la mid baa la siinaya $3,000 ka hor qawaariij oo dadka tooganayay. Bal waxaad ka soo heshatay oo ninka ka hadlaysa walaalow.
Waa wax la yaab loo, bilcakis waay, bilcakis aad iyo aad wax looga xumaado waay. Ninkii aabbaha dilay $3,000 sii, waa wax laga xumaado waay, waana arrin aan weji qurxoon aan lahayn.
Ayaa gabadhaba
Ya, maxaa la yaabay wasiiraa laga dhigay ninkii qawaariijinta ugu horreeyay, soo wasiir ka
gubay anke.
soo wasiir ma noqon ninka ugu sarreeyey qawaariji nimankan nabadiidka.
Maya, fiiri, horta waxaa ku walaa dadka Xamar jooga, dadka jooga maamul goboleedyada kale ma yaqaanaan qabiil. Maxaa qabiilka ba afka dhan maxay tahay marka
Xamar qabiil lagama yaqaan ka taas ku dambaabin abow qabiil.
ay leeyihiin ma hagaajiya, waa kuwa barakicin haddana
Xamar siyaasi oo qabyaalad wato waa laga yaabaa, laakiin dadka Xamar jooga qabiil ma yaqaanaan. Yaa taa ku dhihi maa weligaa taa waxaa laga yaabaa inaad diris tahay yaa taa.
oo naagta dhan, naagta weyn, naagta u weyn baa waleha iyo wiilka gabadha wadaaba ku haya laandheer anaga gabadha anaga wadana taabtana ma lahan, maxaad nuqaysa waa ku hadli.
Maya, qof iyo laba qof looma qabtee. Qof fiir aadanow, qof iyo laba qof looma qabto, laakiin Soomaaliya meelaan ka soo shaqeyn male ee dhulka Soomaaliyeed. Laakiin Aadi Saaqow, waa Cabdullahi Saaqow, waxaan ku dhilaa meel karoon Soomaali haddii la yidhahdo waa Xamar iyo Marko iyo Kismaayo, intaan qabaalada laga aqoon, inta kale qabiilka waa diris leeyahay. Yaa taa lagu leeyahay meeshaa tagto.
Maya, waa oga, maya de meesha, maya, meesha dadka isku wada imaanayo oo loo sheegay inay magaala madaxa si Arsaba iyo Nairobi oo kaleete. Nairobi lagama yaqaan anaga iskale, Arsaba anaga iskale lagama yaqaan. Waay Xamar loo leeyahay anaga iskale qol u leed?
Ninka anaa iskale ku dhahay nin wax lahayn waa in wax laada rabo waa.
Haddi waa tuug ilaah ka furtay oo qaa'ina meesha dadka iska wada anaad waxaan ku dhashay Nairobi ku dhashay.
Fiir, adiga shaati adaan ku weydiina.
Haddaa ka Madiina anaa ku dhashay, soo doqonnimo maaha ma
Fiir, Isaaq Cabdullaayo, shaatiga anaa iskale, guriga anaa iskale ma dhehaysaa weligaa? Qof wixiisa da ku faana maarata weligaa baabuurka anaa iskale ma dhehaysa?
Aniga hadda fiir magaciisa, haddaa aragtay anaa iskale ku hayo, fiir waxaa soo xaday wey, haddaa qof anaa iskale ku hayo kalsooni ma qabo.
Wuxuu saas waa la soco. Marka Xamar haddii la yidhaahdo dadka deegaanka, dadka degan deegaan ahaana ninka goofka degana Xamar deegaanka ku soo horreeyey, dee niman goofka nimbo waana soo kala horreeyey. Soomaalida wax kule haddii la yidhaahdo yaa wax kulena, waxaa u badan waxaa waaye dadka aan deegaanba ku lahayn oo aan deegaan u lahayna u badan oo hantida u badan leh.
Hadda fiiri, hadda fiiri, Abu Xasan wuxuu ka yimid Jalalaqsi, wuxuu ka yimid Hiiraan, Shariif wuxuu ka yimid Jowhar, Cabdiraxmaan Cabsi wuxuu ka yimid Bulo Burde. Balaad waxay leeyihin anaga iskale ka war, maxay ku yeesheen?
Wax kuma laha ninkaa Soomaaliya jooga Saylac uguma sokeeyaan ku ninka Saylac jooga, ninka jooga maaragtay Badaxaawe, ninka jooga maxaan ku yidhahdaa Jowhar, Xamar waa isku mid, sababtoo labaduba goof kuma laha, goof kama bixin kara. Fiiri adiga, fiiri caawa haddaan tago, dhegeyso, caawa maqal
Ilaahay bad aniga waxaan ku dhashay madow. Fiiri abow, dhegeyso, fiiri, isaan dhihi jiray Madiino Abgaal ah oo dabakaay madow deganeed yaa diris la ahayn meeshaan ku dhashay aniga ka warran caawitana Soomaali waa ii maanta meli anaa iskale meli ka warran soo ama maaha hadduu ku dhalan lahaa caawit waa la joogi lahaa oo ka yimid Jalalaqsi.
ma dhehis? Maya, waa sax, waa fiiri, laakiin fiiri, walaalow, lahaansha haddii la dhaho maarata, haddii wax Deegaanka in askar wax laga weydiina markii dowladdu ay leedahay ama la imaanayso, waa markii dowladdu dhul ay ka rabto deegaankaas. Tusaale ahaan magaalada Belxaawa ani waxaa lagaga soo dhigay barasaab ama waxaa lagaga soo dhigay taliyihii booliiska lagaga soo dhigay. Ma maqlaysaa? Waxaa u baahday xero, u baahday xero. Marka u baahdo, ma waxaa xeradii aan ka doonanaa? Waxaan ka doonanaa magaalada yaa ku heeraarsan waa oo ku leh goof.
Waa inta waa majority-ga.
Maya, dadka ku heeraarsan magaalada waxa dhexda waa la wada degan yahay, qabiil walba oo degan, laakiin magaalada yaa ku heeraarsan? Waxaa ku heeraarsan dadka loogu yimid.
Dadka caanaha keeno waa dadka caanaha iyo biyaha keeno.
Dadka caanaha biyaha keena loogu yimid waa magaalada ayaga ayaga ayaa magaalada lahaansha dadkaasa iskale magaalada.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Magaalada waxaa loogu yimid Muransade iyo Baraandiri, soo ma ogid?
Ah, dhegeysta marka.
Baraandiri ninka laga xooga iska lahaa iyo caanaha iska
Magaca Abgal waa la gelinaa meesha. Abgal meesha wax ku balaane, meesha waxaa kule cid leeyahay Ramataana. Fiiri, waxaan ku yidhi ninka Abgaal oo jooga waa Islay jooga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ceeldheer iyo ninka Belxaawo jooga ama Garbahaarey jooga aa ugu dhow Xamar, ugu soo dhow, dhawaansho ugu soo dhow oo dhaqso imaa oo 3 saac u soo socona.
Maya, war heer meesha, war meesha dowlad ma taalle, nimanka qor wataa iskale meeshaan kowdii gaal soo dhici jiray.
Marka fiiri, Belxaawo marka aan ku soo ceshay. Marka waxaan rabaa dadka deegaanka iskale la weydiiyo, waxaa la yidhahdaa: war adinkaa deegaanka iskale oo degan, goof hana la siiyo. Dowladda waxay u baahan tahay dhul intaas la eg. Dowladdu markaas dhulkii kana xoogtay lacagay siisaa. Ma maqlaysaa? Yah, waa ka iibsataa dowladdii.
Ha ha.
Marka ka iibsataa dowladdii, danta guud lagu sameeyaa. Ma maqlaysaa? Marka
Hadda maanta waxaa ku sheegay, dhegeysta, la yaabi doonte. Meesha la yidhahdo Soona Key maanta niman ka hadlayo Murasada waxay dhaheen: annaga canshuur aan bixin jirnay waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan ku ridi jirnay qasnada dowladda. Maanta dadka joogay dhaheen warqad dowladda lagu ridayo qof gaara ku ridanaya. Marka waxaa ku cad inay dowladda jirinba ilaa 91-dii, soo ma ogid?
Abo, adiga dowladdaa sheegaysa, ana maba aqaan meelaad ka keentaba. Aniga dowladnimo meesha ma taalaan ku dhahay. Dowladda hadday taalo, aa gabadhaana xirmi laheed tusaalaan kugu soo qaatay mafti. Dowladnimo hadday taalo, dowlad waa midda ka shaqeysa shuruucda iyo dadka shuruucda dalku taala ilaalisa, dhowrta. Meesha sharci ma jiro. Sharci haddaan la dhowreyna, dee Maleeshiya leeyahay.
May dhahdeen, maya, mayna fiiri, may dhahdeen gabadhaan inayna caydaba oy tiraahdo Xamar holac allaha geliya ma rabee.
Midda kale feeri, haddii dowlad jirto, kuwa fiiri, Ha, kuwa mas-uuliyiinta ah booliiska ayaa wacaynay, xildhibaanada jawaabi lahay oo dhihi lahay: maxaa noo soo wacdeen?
Xasan baa noo dhibaateeyey, yaa u tegey Muuse, yaa tegey Muuse, yaa u tegey, yaa Arsabo tegey.
Maxaad naga rabtiin? Dowladnimo hadday jirto taasaa ka fahmi lahay. Maya, dowladnimo jiro qoolaysato qolo walba.
Maya, war boolis hooyadoodii aabahooda inta la qaxiyey la dilay kama hadli karaan, mushaarkooda fiirsanaya, waa caruur shaqaystayaal.
Laa ilaha. Marka Ilaahay dalkan ilaahay u maqan. Aadaan ugu daahnay barnaamijka, saacadii baraan ku jirnaa hawada. Horta aadan kaaga mahad celinaa Isaaq Cabdulla.
Waxaa kaaga daran, Axmedow, waxaan dhihi lahayn, fiiri, waxa fiiri, hadda qof kuusoo duubo oo waxa hadda aan kuleeyahay kale aan ku dhaho waa kula hadla, wax alla wixii la dhihi lahaa waad u sheegtay, soo ma ogid?
Ma waa u sheegay dad wax ku qaadanaya wara wax roor.
Maya, mar raba inuu ka jawaab, wuxuu looga jawaabaya Xasan baa ag fadhiyo, qoriga ag fadhiyo oo ag ku dhufanayo oo mushaar ka jarayo.
Maya, ma ogola. Maya, ma ogola, ma ogola, Maya, ma ogola. Cabsi haysa dadkan, dad waraysan waayo, dad cabsana dad.
War waa maya, cawsashaqaystayaal weeye wallaahi. Haddii maya, Soomaaliyeed laga tegey, qabiilka baa laga tegey, waa koox mooryaana oo oo meesha qabsaday oo cidna u naxayn.
War way soo wacay, sug, ninaa soo wacay, sug. Bal ninaa soo wacay, sug, ninaa soo wacay, bal sug, aan ku celshay, sug. Ilaahay adeeg ku leedahay. Hamar biq soo siiyo, u cararay, waa ku celshay, waa kasma qabanaya haddana. Yah,
La hadal.
ma qabanayo, waa dhowya haddana.
Oo hadduu kusoo wacayo, haddii uu kaa qabanaya, muxuu soo wacayo?
Hamar tuu soo wacay, biqsi marka biqsiyo aan ku ceshano, asiga maaha, waa nin kale oo xildhibaana waa.
Xildhibaan ku celi.
Waa ku celshay, waa kas, waa dhaca, ma qabanayo.
Waxay u qabaan in lacag siinayso.
Biq oo soo siiyey, waa istaagay. Waa dad cabsanaa, waa dadka, dad masaakiin, dadka dad cabsanaa dadka. Kanaa ku celiso, kanaa ku celiso, kanaa ku celiso, kanaa ku celiso, sug, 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 kana sidoo kale waa eber.
Maya, wallahi billahi mataqaana waxaa ku jira.
Ummadda Allah maqan ku dambaabay wad waan ka inkaarsananaa. Dad wadnuhu xanuuna waaye, dad wadnaha la waaye. Sababtoo ah fiir, qofku markii xalaa quwata ma cabsato.
Horta Axmed ogow inay horta Soomaalida jiri, Soomaalnimo jiri ma ogaad.
Dadkan soo ma jirto, ma fahamto. Ilaaha jiro jille.
Waa rajabeel ilaah ballinka.
Ya.
Hayba habe ka dambeeya hadda fiir caawa soo jumco maaha, sabtiga beriha ka daray iyo Axadda iyo iska dhaaf in la rayste ilaah wejiga hadda ka daran, isniinta ka daran.
Wallahi ninka waa cid wardaartay lambarkii, wuxuu yiri teleefon laga xaday ayaa shuuta lambarkiisa ugu jiru yiri. Ninkaan nin gaashaala saraa waay. Marka wuxuu yiri teleefonkii laga xado ku jira, laakiin nin kalaan weydiiyo, nin kale wadana weydiiyo, dadki waa hurdaayoon. Iska dhaaf, iska dhaafeen. Shuutaan habeen kale weydiinana insha Allah. Shuutaan weydiina habeentan barnaamijka maarta shuuta iyo dadka lama balse habeen dambe, maya, habeen dambe dowladda dhaba weydiina arrintan arrin aan ka jeefanaa maaha ama gabadhaan waxay iga fakarayaan
Waa noo habeen dambe adiga waa waa soo qabsanaya, waa soo qabsanaya leefta wuu soo dhacaya soo ma ogid.
waxay maya, waxay iga fakarayaan berri hadday gabadhan xabsiga geeyaan oo shuruucda marsiiyaan, procedureka la marsiiyo, gabadhaas hadalkii waa dhamaatay. Laakiin habeen daba hadday marsiiyi waaya, ilaa habeen daba gabadhan ayna xirin oo aan sharciga la waafajin oo falkay ku hadashay aan meel loo la saarin, barnaamij kale ayaa habeen daba qabana. Saraakiisha booliiska, nabad sugidda, shuute, maxkamadda, xataa dhammaan waa wacayna insha Allah. Nabad xeeryaha guud ciidamada qalabka si xataa waca.
Horta waxaan ku Axmed wax yar ma Axmed waa masata waa kala seexanayna fiiri, waa cabaar baana u dul qaadanay haddayna maqal hayaane meesha Soomaalida taa waxaan ku sheegay. Anigu waxaan ku yidhi lama xirayo, anigu xataa waa la xirayaa. Intaas waxaan isugu imaanaynaa habeen dambe haddii la yidhi.
Ma waa la xira, waa xiraya dadka
Anigu xataa waa la xiraya, anigu waxaan ku lama xirayo.
waa arkeena. Haye, dowladda noo dhexaysa berri gabadha waa la xiri doonaa. Ani intaasaa qabaa. Aadan saaqna muxuu qabaa?
Anigu waxaan ku lama xirayo. Markaa soo gashaan kuu bilaab codka oo duubta.
Lama xiraayo. Habeen baa noo balama markay annaga noo tahay 8da habeennimo ay Yurub u tahay, Afrikana ay u tahay 10ka habeennimo.
Hadda anigu waxay taas 3 saacadood meel ku
Adig saacadan kala horeynaa, soo UK ma soo maaha, adig Scotland.
Anigu waxaa jooga Ireland.
Ireland, ha, hal saacaan kala horeynaa, saas waay. Marka saacadan ka horeynaa.
Adigu waxaa joogtaa 4 saac soo maaha?
4 saacan jooga hadda.
Waxaa kugu dhow Sweden waa 4 saac.
Ha, Sweden annaga isku mid aan nahay, saacadaha Yurub oo dhan isku mid aan nahay, Yurub marka Ingiriiska laga reebay iyo isku midaanta. Marka caawa waxaa noo balan marka aniga weli kama baashu
War aniga Ingiriiska in mar Ingiriiska inay ka go'ayso ma aan ka isku lacag ma
waa Yurub weli lugta uga jirtay. Waxaan ku dhihi rabay adigoo maasan, ballanteen maxay tahay? Bal anigu weli baasha kama rajo dhiginoo rajo fiican aan ka qabaa dowladdeeda. Wax badan oo ku dheeshaa,
War adiga hay soo wicin, aniga waxay soo dhacaya leefkana ii soo dhacaya, aday soo wicayso ma ogid.
wax badan se way saxdaa lafteeda, saan is leeyahay intay saxday ka mid noqon doontaa tan. Marka insha Allah habeen koleta waaba soo day doonaa oo waa la cafi doonaa, laakiin la xiro oo sharciga la marsiiyo.
Anigu adiga waxaan isdhaafsanaa laba erey, adna waxaa tiri waa la xiri, ana waxaan ku lama xirayo.
Haye, lama xira, intaasaan kula joognaa.
That's it.
Ha, saasa barnaamijka saasaan ku soo gabagabeynana. Marka aad aa umahadsantihin.
Qeyr baa ku jira.
Aadna sidoo kale aadan kaa macelina, aad iyo aadan kaa macelina, waa mahadsantaha brother. Halkaas ayaan barnaamijkeen caawa saacadlaha, laakiin caawa meeqaan ku jirna? Saacadii baraan ku jirnay. Waan ugu dheeraaday barnaamijka ayaan caawa ku jirnay. Marka caawa halkaasaa barnaamijkeen aan ku soo gabagabeynaya. Insha Allah mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaan insha Allah ka rajeynaa in arrinta gabadha tan shuruucda nidaamka sharciga la waafajiyo, haba la soo daayo oo hal cafiya diri doono, laakiin gefka qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada, nidaamka, jiritaanka, sharafta, cisiga dadka Soomaaliyeed maadaama ay meel kaga dhacday, waa in sharciga la marsiyaa si ayna u dhicin beri kuwa iyadoo kale ayna u soo bixin oo ay u noqdaan dhalinyaradan habowsan ee la hagaajiyey ee lagu abuuray nacaybka, si ayna beri sidoo kale u sameyn. Waxaan rajeyn doonaa inay farrinteedu gaari doonto hay'adaha amniga, garsoorka iyo hay'adaha iyo wasaaradda garsoorka, wasaaradda cadaaladda, dhammaan inay gaari doonto. War dowladnimada innaga iskale. War Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh waxaas iyo ninkuu doonaado madaxweyne xil buu hayo, xilkuu hayo, hadduu gudo iyo hadduu guto shaqo kuma lin, laakiin mas'uul walba oo meeshu taagan yahay waxaa laga rabaa inuu xilkiisa guto. Waa arkaysa guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, waa i jawaab waay, waa jawaab uu ka bixi waay. Marka arrintan kala aan rabay inaan wax ka weydiiyo. War waxaa loo baahay mas'uul hadaa tahay waajibaad ku saaran wuxuu yahay inaad bulshada u shaqayso, u adeegto, inaad cabsata maaha. Waxaad ka cabsay maxay tahay? Shaqadaada inaad ka cabsata maaha. Haddii lagu soo waco sida sharcigu qabo qof si wax sharciyanaad u hadlaysaa, si sharcigu qabo su'aalaha sharciga waafaqsan hadduu ku weydiiyana Su-aashaas su-aal aniga iyo qusaysa maahana kugu filan iyo su-aal sharci waafaqsan maahan, laakiin hadduu cabsada ka war taliyii gobolka Banaadir aan su-aal aan weydii ka cararay, afhayeenka booliiska Soomaaliya ka cararay, xildhibaanada cararay, war ummad wada cararaysa wa war xaqaa loogu leeyahay dalka annagaa iskale. Cid alle ciddii u gafaysa iyo cid alle ciddii ku tax siyaasiga waa la eedeyn karaa, waa dhaliili karaa, laakiin dalka iyo dadka in lagu xadgudbo mid aan qadan karna maa, mid la heli karna maa, waana ka soo horjeednaa. Iyo kuwa diinta ku qarabanaya oo diinta ka been sheegaya. Haddaba waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee na daawanaysa, waxaan rajeyn doonaa inaan tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Ani gabadhaas waxaan aaminsana dhibane dhib geysta, waa dhibane, gabadh waa dhibane, dhibay geystay, dhibkay geystaan ku qaadaynaa, waa cafinaynaa, dhibaato mar haddii la rabo, laakiin waa in la marsiiya procedureka, la marsiiya, la fahamsiiya dadkana, la tusa dhallinyaradan waxay rabaan afkooda iska furaya oo waxay rabaan iskaga hadlaya oo aan dal iyo dadka xataa kala aqoon. Hadda waxaa arkaysaa madaxweynaha tusaalahaan la dhaliila, waaridkiisa iyo ehelkiisa iyo sinjigiisa lacayna, waxaasoo kale wax loo baahan maa. Madaxweynuhu waxaa waaye waxbuu soo marsiiyey, madaxweynuhu musuqmaasuq waaye, waxaasoo dhan waa dhihi kartaa, waa dhaliili kartaa, laakiin shaksiyan sharafta iyo ciziga oo asiga uu leeyahay iyo sinjiga kasoo jeedo midna lama gefo, dembi waay. Waxaa kaloo la yaab leh dalkii iyo dadkii dhammeed iyo diintii qof u geftay in roog cas lagu soo dhaweeyo. War taasi dunidaana dhegaysanaysa, dalka ajaanib badana waddanka nala degin na dhegaysata maalba. Hadalkaas waa la fasiraa, hadalka gabadhaas iyo falka laga sameeyena waa la cabiraa. Xaggee mustawaha Soomaaliya taagan tahay, sharciyadoodu intay taagan tahay laleeyahay? Hala xishoobo bifadlakum. Habeen dambe aan rajeyn doonaa bal wixii ka soo baxa, natiijada ka soo baxda 48 saacadood. Waxaan rajeynaa in jawaab saxa ka imaan doonto gabadhaasina, ayadoo ugu ahayn gef, ayadoo ugu ahayn nacayb ugu ahayn. Waxaa sharcigu ku waajibiyanaa in gabadhaasi la xiro, sharciga la marsiiyo, maxkamad la saaro, maxkamad weliba life haddii la rabo la saaro oo dadku daawanayaan, si dadka sida ayadoo kalaa ee dhigaha dadka rukunka uga dhigtay ee waxay rabaan iska sheegaan, si sharciga loo waafajiyo oo sharciga looga wax loo qabto. Waxay iska hor keentay, fiiri arrinteeda, xataa waxay kala qaybisay dhalinyarada Muqdisho, kala qaybisay dadkii, iska hor keentay bulshadii, qabiil u qaybisay. War falka ay geysatay iyo farxumada isoo wadaa ka xun. Waxaa loo baahan yahay gabadhaasi in waxa ay falkay geysatay lagu xukumo, xukunkeeda waa la iska cafiyo dil rabe, haddii la rabe ganaaxa, lacag ganaaxa lagu xukumo haddii la rabe, haba la iska sii daa hadhow haddii la rabe, laakiin waa in sharciga inay u gaftay dalka, dadka Soomaaliya shurufta iyo cizigooda baabiisay, waa in lagu xukuma. Waxaan rajeynaya inay hay'adda amnigu warka farinteeda gaari doonto. Waana Axmed Idaacadda halkaas caa barnaamijka kusoo gabageen. Waana Axmed indhaha mar labaad mar saddexaad Ilaahayda nabad yeelo dhammaantiin. Waxaan Soomaali waxaan rajeynaa khayr baraan rajeynaya. Waa Soomaali Wadan TV oo la bartaa barnaamijyada falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada.